Waxaynu maanta insha allahu tacaala bilaabaynaa risaaladii ahayd Mufiid lmustafiid fi kufri taariki tawxiid lisheikh alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan Atamiimi. Risaaladan waa risaalo qiimo badan wey, aada iyo aada u qiimo badan, mowduuc xasaasi ah oo xilliga hadda aynu nool lahay aada iyo aada loogu baahan yahayna way ka hadlaysaa. Mowduuca kitaabku waa takfiiru lmucayan, ruux gooni ah oo cayiman oo muslimiinta ka mid ah hadduu ku dhaco qodobada islaamka buriya ama diinta ruuxa ka saara ayuu ku saabsan yahay. Waa mowduuc markaa aada iyo aada khutuuradiisa u leh, ahmiyad ballaarana leh. Waxaynu kitaabka hadda u doorannay waa waaqica hadda aynu taagannahay, muslimiintu maanta ay ku nool yihiin, ayuu kitaabku qadiyad ka mida cilaajinhaya. Daawadaas marka uu kitaabku wado inaynu wax af Soomaali ku turjunno unbaan jeclaanay, laa akthar walaa aqal. Ta'liifka, sababu ta'liifka risaaladan 1165-tii hijrada markay ahayd, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna markaa uu noolaa, Alamiir Maxamed ibnu Sacuudna uu noolaa, ayaa degmo ama magaalo la odhan jiray Xuraymala oo Najdi ku taallay, oo marka hore taageersanayd dacwada sheekha iyo xertiisaba la ambaqaaday, yaa waagi dambe la collaytantay diintii iyo dacwadii saxiixayd iyo tawxiidka la dagaalantay. Tuuladaas ama magaalada waxaa qaadi ka ahaa sheekha walaalkii Sulaymaan ibnu Cabdulwahaab ibnu Sulaymaan Atamiimi ayaa qaadigii magaalada ahaa. Sheekhu markuu maqlay walaalkii inuu balbalo wado iyo musiibo ummadda kharibahayo, dhambaal iyo risaalo u diray uu ku waaninhayo, xaggana uu ku canaananhayo. Jawaab buu ka soo bixiyo, wuxuu yidhi: hadday reer Xuraymala ayagu ridoobeen oo diinta ka baxeen, saacaddaas anugu ka hijroonhayaa magaalada, shuqulla kumalihi, beri baan ayaga ka ahay. Been buuna hadalkaa ku sheegahayay oo qadri iyo khayaanay ka ahayd, sidee dib ka caddaan doonta. Kadib culimmadii wanaagsanee ee dhex joogay diinta faafinhayay ee xerta sheekha ka mid ahaa qaybna way laayeen, qaybna way ka baxsadeen. 2 sano kadib ayay sheekhii iyo raggiisii weerareen magaaladii. Dagaal ba'an baa dhex maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhii iyo xertiisii buu guusha siiyey. Xoolo badan iyo khanaa'in baa laga helay, fay baa ka soo baxay. Xoolihii murtadiin iyo gaala sidoodii baa loo qaybiyey, khaniimadoodaa laga noolaaday. Hawshu markay saa u dhacday baa wadaaddo, wadaad xumo xilli kasta waa taagan yahay, wadaad xuma lama waayo, xilli kasta waa taagan yahay. Qolyo wadaadda ayaa waxay yidhaahdeen: Maxamed Cabdiwahaab dad muslimiinu laynhaya, dhiiggoodii bannaysan haya, xoolahoodii bannaysan haya, fay iyo khaniima u qaybiyey. Ruduud iyo dhambaallay soo qoreen. Risaalada marka waa jawaab can kulli maa uhiira xawla hada almowduuc. Hawsha ayada ah ayuu sheekhu jilcin hayaa. Qolyaha sheekhu uu radiyey qolyo lamida ama shabaha maanta dunidu waa dhooban yihiin, bal ayagaa u badan. Qolyaha maanta culimo sheegta 80% waxay ku mabda' yihiin nimankaa sheekhu uu ku radin doono risaalada. Dad yar baa ka badbaaday. Qolyaha waxay lahaayeen ruuxu marba hadduu diinta islaamka soo galo, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahna uu yidhaahdo, wax kasta uu sameeyaba waa ahlulqibla, ahlu tawxiid wey, diinta lama takfiirin karo, waa gaal lama odhan karo. Markaad u badan tahay xoogo wadnaha isqabato, falku uu samaynhayo waa gaalnimo dheh, ficilku waa gaalnimo dheh, qowlku waa qowl gaalnimo dheh, maqaalada iyo ficilka iyo qowlka xukun, laakiin faacilka iyo qaa'ilka dad ka agbaxdaay khaariji iyo takfiiri baa tahay, dhiigga islaamka bannaysan haya, nabigaana idinka digay, yuhuud baadna ka soo jeedaan, juuj wamaajuuj baad fir ku leedihiin, Dajaal baad raaci doontaan. Warku halkaasu ka bilaabanaya, waa dhooban yihiin maanta. Idan waxba marka sheekhu wax muqadimo ooma baahno, tarjama xaafila mutawalana ooma baahno, inkastoo sheekhu u baahan yahay in tarjama muwasaca mar loo sameeyo. Insha Allahu tacala mar baynu xalaqaad tarjamadiisa ka dhigi doonaa. Min sufahaa'i alqowm ayaa waayo dhoweyd intuu sigiiska tegay buu ihi Sheekh Maxamed Abdiwahaab baan u tarjamaysanhayaa. Waxba muusa sheegay, sheekhana waa ku ciyaar cajalkiisa in la tartiro astaahila. Idan hase ahaatee sheekhu mar baynu xaqiisa siin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waa haniyun can altacriif watarjama. Ama kitaabku asagu waa min anfaci maa ulifa fi hada almawduuc wey. Xataa wadaadihii salafyada sheeganayay ee weliba salafiya aljihaadiya ahaa, qolyahaan u naqaanay sufahaau salafiya aan ahayn, murji'adii iyo ashaaciradii waaweynada aan ahayn, ayaa mawduucan qaybo ka mida ku fashilmeen, xaggana aysan fahmin. Mawduucu marka waa mawduuc khatar ah, iska hubso. Xilliga maanta aad joogto haddaad daalib tahayna, waxaad uga baahi badan tahay masaa'il altakfiir waalkufri waaliimaan inaad taxqiijisahay ma jiraan. Labada masalo, masalatu aliimaan iyo aqwaalu ahli cilmi fiiha, madaahib ahli qibla alraajix minha wadaciif inaad ka ogaato, iyo masalatu alkufri watakfiir si isticaab inaad u ogaatahay, waxaad maanta uga baahi badan tahay lama arko. Hadalka marka aynu bilowno, mawduucaasaynu ku wareegeysan doonaa. Masaa'ilka si lugfidsa sheekhu u keeni doono waxba sharxi mayno, waynu tarjamaynaa, waa ka soconaynaa. Sulbulmawduuc oo ku saabsan takfiir lmucayan iyo masaa'ilkiisa baynu insha Allahu tacala faahfaahin doonaa. Cashirkuna sidiisiiba ku socon galabka khamiista iyo galabka jumcada ah insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wa mima qaala shaykhu limaam. Kitaabku haddana sharx baan haystaa, matni fiican maanan helin. Qeybta hore ayuu matniga o dhan kusoo guuriyey, safxada 27aad ilaa 69 beejka ah taqriiban buu ku keenay. Marka ardayga u baahan ha koobiyeysto 69, waa 43 beej, 43 beej oo matniga dhan baa gooni loo kobiyeysto ninka sharaxa waayo wey. Ayib. Wa mima qaala shaykhu limaam, sheekhii imaamka wuxuu yidhi waxaa ka mid a ajwabo badan buu leeyahay, fataawo badan buu leeyahay, rasaa'il buu leeyahay. Mima qaal shaykhu lislaam alimaam wa calamu lhudaati alaclaam. Alhudaat waa culummada muslimiinta ummadda hanuuniye, xaggan ayaguna hanuunsan. Alaclaami cilmiga badnaa ama astaamaha iyo xidigaha ahaa. Calamna waa waxaa taqaana waa qowga dheer. Culummada ahlulcilmiga ee khayrka badan ee lagu daydo ninkuu u dheeraa weeye, meel laga soo raacahayey. Ayib, qow weeye shaamikh ah, maxaa yeelay min almujadidiin buu ka mid yahay, dadka ummadda ilahay ku dharqabtay ee uu qarnigii 11aad ilaa 12aad ee hijrada ummadda rabbi ku badbaadiyey ayuu ku jiraa. Keligiina ma aha, laakiin asagu wuxuu helay sulta cilmiya wa sulta wuxuu helay tanfiidiya isku helay. Awood ma la tirina ilahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala, awood cilmina waa lahaa. Labadaa haddii rabbi kuu kulmiyena warkaadu waa soconhaya. Haddaad caalim tahay nixiriira oo diintao dhan ba isticaabay wax yarba mooye oo bala ka dhacday, laakiin haweenku ay kugu tuman hayaan, waxba tari maysid. Haweenku hadday kugu tuman catirta ku marsan, wax badan kaa socon maayo. Wadaad xuma naga amus us baa lagu yidhi, namanaad us ugu jeedaan baad la soo kici, wax kaloo qaban karta ma jiraan. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sulta cilmiya iyo awood sultaaniya iskugu kaa daro, markaa wax badan baa kuu socon. Waana tii nabigu ku socday. Ma dhihin bucuthu nabigu bilcilmi, muxuu yidhi? Bucuthu bisayf. Hawshu waa inay socoto. Wadaadku waa in aakaha iyo kitaabku isla wadaa la rabaa, in ableydu iyo aastadu iyo kitaabku u xidhan yihin baa la rabaa. Wadaad farajta jilicsan oo tusbixu inuu wareejiyay wax kale aan kari karin, markuu saa gacanta meel u dhigtana uu cawsku mudahayo ama faraha ka dhiigi, wax loo baahan yahay maaha. Ayib, hawshu waa inaad ka ogaato. Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala wuxuu yihi waxaa ka mid a lamaa goortii irtaaba ay shakiyeen bacdu man yaddaci alcilma, dadka cilmiga sheegan jira qaybo ka mida shakiyey oo min ahli lcuyayna, reer Cuyayna ka mida, waa magaaladii sheekhu ku dhashay kuna soo koray wey. Lamaa goortii bay shakiyeen irtadda ay ridoobay diinta ka baxeen ahlu Xuraymalaa, magaalada ayada ah, waxayna ahayd 1165-tii hijrada ayay ahayd. Weerarkuna sheekhu wuxuu ku qaaday 1168-dii, markaasaa lasoo gabagay warkooda lasoo xidhay. Ayib.
Hal dhumay hal dhaan raaca laga dhigay, xooladiina waa la qaybsaday. Ayib. Fa su'ila shaykhu, sheekha waxaa la weydiiyey an yaktuba inuu qoro kalaaman hadal yanfacuhu allahu bihi, rab ilahay ummaddu ku anfaco, oo qolyahan shakiye ahlucilmiga sheeganhayo iyo munaafiqiintan meelaha dhooban iyo dacaydaystayaashan meesha taagan iyo kuwaasoo dhan ba sheekhu hadal uu ku radinayo inuu qoraa la weydiiyey raximahu allahu tacaala. Dacwada sheekha raxmat ullahi tacaala calayhi, Cinwaan lmajdi fi taarikhi Najd kitaabka loo yaqaan oo laba mujalad ah oo Ibnu Bishr uu leeyahay, ha la muraajaceeyo. Waa laba mujalladoo matbuuca aada u qiimo badan. Waxaa kaloo la muraajacay kitaabka Ibnu Khanaam, Ibnu Khanaam kitaabkiisii Rawdat Alafkaar walafhaam limurtaadi xaali alimaam wa tacdaad ghazawaati dawi lislaam baa loo yaqaanaa. Kayfa dahara Sheekh Maxamed Islam, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, oo nin aan la socon jiray sheekhu uu qoray, asna waa matbuuc. Yacni xertiisii iyo ardadiisii iyo dadkii yaqaanay tarjamaday sheekhu ka qoreen baa ugu insaaf badan. Waxyaabihii kale ay qoreen qolyihii wareegeysanayey ama dacwadaba ku kacsanaad waxba la weydiin mahayo. Kalaamul aqraan baa la isku ogaa, yutwa walaa yurwa. Ragga muxadisiinta ahlucilmiga ahlulkhayrka ah ayaa la yidhi jarxiga iyagu isjarxiyaan markay muuqato in can xuduud nafsiya wa ahwaa ay tahay yaan in la aqbal la diiday. Nin caalima oo diinta u istaagay oo gaala la dagaalamay iyo mushrikiin iyo murtadiin, gaaloo dhanna can qawsin waaxidin ay ka gantay, haddee laisu weydiin maayo, laisu qaban maayo kuwa warkooda. Ayib, sidaa darteed maraajicda asalka ha loo laabto sheekha taariikhdiisii, dacwadiisii, qaabku wuxuu u waday, fataawadiisii, dadku meeshay ka istaageen. Walaalkiibaa waa risaalo qoray sheekha uu ku radinayo, magac buu isagu u bixiyey iska dhib yar. Qolihii suufiyada ahaa iyo ashaaciradii ayaa waxay yidhahdeen kitaabku waxaa la yidhahdaa Alsawaaciq Alilaahiya fi raddi cala alwahaabiya, magac iyagaa ola baxay. Waagii dambena wuu ka toobad keenay, isagu wuu soo noqday. Sulaymaan oo sheekha walaalkii ahaa waagi hore, waagii dambe islaamnimo iyo wanaag buu ku dhintay, tawxiid difaacu murtadiinta iyo mushrikiinta difaaci jiray ama ka mid ahaa uu ka toobad keenay. Waagii dambe waxaa markuu sheekhu dhintay ayuu waabsha ka soo laabtay, bal sheekhuu nool inuu soo laabtay baa xaqiiqo sugan. Kadibna bacda sanatayn buu dhintay min akhi, bacda wafaati akhi. Sheekh Maxamed baa 2 sano horreeyey, isna 2 sano ka dambeeyey. Markuu waayeelay yo wuxuu yihi in badan baan wax akhribay, saacadda laga bilaabo waan toobad keenay. Marka ilaa 7 sano isagoo wanaagsan kadib buu geeriyooday.
Qolka la socota hadday murtadiin ku ahaayeen oo dad wanaagsan ay jeclaayeen oo qofka la socday ceebihiisa maaragtay iyo dhaliishiisa, soo qof mukhaalif ahoo tarjamo u sameeya looma baahna marka.
Waxay ila tahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab tarjamo oma baahno, maxaa yeelay kutubtiisii baa taalla, ayi risaalo qoray baa la hayaa, hal xaraf oo asagu leeyahay muusan fakan. Hal keena waxa mugtahay waa iska dhib yarta hawsha. Maxaaba laga dhodhoobay nin mugta sakarada la dhoobaa oo la riixaa la sukumeeyaay, nin jug a la riixaa. Wadaadku warkiisa o dhan baa bannaanka yaalla, rasaa'ilkiisii baa qoran, matbuuca weeye, wax makhtuuta ah ma jiraan, waa loo khidmeeyey, halala yimaado. Ayib, intaas waa middaa. Midda kale, ragga waa u tarjamaysa ragga culumay ahaayeen. Ninka caalimkaa in la tuhmo oo inuu muxaabaad iyo samaynayo maxaan ku dhahday eexasho iyadoon qaraa'in iyo adila loo haynin lama ogolo. Bal waxaan leenahay ragga u tarjamaystay xaqiisa xataa ma aysan si markaad fiiriso way soo khulaaseeyeen xawaadidii taarikh dhacday, asbaabtii, laakiin adiladii sheekhu la daliishan jiray, qaabku u niqaashi jiray, dadku la dagaalamayo, wuxuu kula dagaalamayey wuu caddaynayey. Bal qolyaha waa u yimid, waxay dhaheen ree hebel, qoyska ree hebel la yidhahdo ee meeshaa degan way gaaloobeen. Oo maxay ku gaaloobeen? Waxaa iyo waxaasay ku dhaceen, taa iyo taasay ku dhaceen, taa iyo taasay ku dhaceen. Wuxuu ihi anugu ima caddee dhiiggooda waxaan ku bannaystan hadda ima muuqda buuri, laakiin idinku culumaa tihiini, xog aanan haynin haddii aad haysaan oo dhiiggooda aad bannaysanaysaa idinka idiin taallaa buuri. Waxaa la sheekh annagaa ka kuwan warkooda oga nagu daa, way ka shaqaysteen. Nin saa oga gaabsan bu wuxuusan u caddaanin xataa faraha ka qaadahay. Laakiin haddii waxaa la rabaa in laga dhiga bahal halyey ah oo dhiigu ka oo micyaha dhiig ku wata oo ruux arkaba cunahaya baa lagaaga dhigay sheekh. Nafsa shay wey, nin kastoo xaqa u istaaga xaqana ku daya awood inuu raaciyo, waxaa lagu leeyahay maya maya maya, diintan masaajidda lagu ogaa, masaajidda fadhiya, qur-aanka akhriya, Bukhaariya saxiixanka akhrista, maalinka laydin baadan haweenka meheriya, kii dhinta xoogow yaasima inoo saara, fidiya axnay kalakisidiin agaska cuna, meelaha wareega, abaysitida ka shaqaysta iyo abayheley, Hawlahan maamulka iyo rag iska dhicinta iyo boodada annaga noo daaya. Haye, warka miyaynu yeelaynaa haddi? Warka waa hore lagu kala tegey, warka war soconaya maaha. Marka waxay la tahay warkaa war socon waayo wey. Fa qaala wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, qolyaha mucaaradkiiya saaran ee sheekha ka soo horjeeda marka laga tago oo qolyaha munsifiinta xataa loo wareego, culamaa ulhind oo xataa sheekha aan la kulmin iyo rasaa'ilkiisii iyo dacwadiisa markay ogaadeen bay qireen inuu xaq ku taagan yahay. Culamaa ulyaman oo dhan baa qiray, khaasatan qaadiga Sancaan Maxamed Amiir Sancaani saaxibu Subul Salaam waa qiray. Waagi dambe Amiir Sancaani caame iyo balaayo say sheekh waxoogu waday, waxaanuu sameeyey wuxuusan jirin looga samaynhayay iyo xooguu tawaqufay waagi dambe, inkastoo haddana la sheego inuu ka soo noqdo soo rujuucay la sheego. Almuhim, nin caalima oo diinta u istaagay, awoodna isku dayey, oon xataa marka u dambaysa la takfiirin lama hayaba, waa iska yartahayba. Ibnu Taymiya iyo Suufiya maxay ku samaysay? Iyo ashaaciro qaybo ka mid ah iyo ahlxuluuli walwujuud way takfiiriyeen, waa gaal bay yidhaahdeen. Oo maxaad ku gaalayseen? Ahay nabigu meel kaga dhacay, Caliba meel kaga dhacay, oo xaggee nabigu meel kaga dhacay keena wareega caddays. Markaas waxay dhahdeen ninkii imaamka awliyada ahaa, khaatam alawliyaa walakaabir, Muxidiin ibnu Carab Ataa'i ayuu takfiiriyey. Ibnu Taymiyana taasuu eedahaya bay yidhahdeen. Masaas ahaa Burhaanadiin Albaqaaci ee ardaygii Xaafid ibn Xajar, 40 xaafid oo Shaafici oo takfiirisay buu soo guuriyey, 40 xaafida min ashaaficiy oo yidhi Ibnu Carabi waa gaal ayuu soo guuriyey oo kitaab ka qoray. Masracu Tasawuf baa loo yaqaanaa, ama Tanbiihu Alghabiyi fii Kufri Ibn Carabi baa loo yaqaanaa. Waa matbuuc mutadaawil meelaha yaalla, maba haysataanba oo wakaasa hadi. Marka ma aqaana hadi, miyaan is ogeyn mise meelahaad ka soo qaadatay kaasa. Almuhim, waxba socon maayo. Dadka muslimiinta ah waad ku dhacsantihiinna ha u takfiirin, ha uga xadgudbin, shayga xaqa ana kana walaalka ha uga gaabsanin. Faqaala raximahu llahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Rawaa Muslimu fii saxiixih. Howlaha ahluxadiid baa lagu yaqaanaa inay axaadiida aayaadka daldalaan, ahlulxadiid warkooda wey, Ahlusunna waljamaca. Haddii aad wadaad kala tahay, qaala fulan baad la soo boodi. War qaala fulan ha ii dambayse, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggeed geyse horta howlahoodii. Ayib, rawaa Muslimu fii saxiixihi, Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey 3032 raqamka, can Camr ibni Cabasata Asulami, wa kaana min alxunafa. Saxaabiga waa taqaanaa, afar shan nin oo qabla alislaamba Ilaahay ku hanuuniyey diintan wanaageeda oo hordhacba islaamku ahaa buu ku jiray. Waxay carabi ku sugnayd oo dhan buu la colloobay, asnaamtii buu la colloobay, owthaantii baa ka hor timid, wixii o dhan wuxuuhi waa baatil waxda haysaa. Anoon diin haysanin baan ogaa buui waxay Quraysh iyo carabi ku taagan tahay inuu baatil yahay, cilma alyaqiin baan u hayay buui. Markaasa waxay soo gaari jirtay buuhi bacdu can ahli kutub, ahli kitaab, inay odhan jireen waxaa soo bixi doona waa dhow, mar dhow nabi baa soo bixi doona, oo Nabi Maxamed u jeedan salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Marka warkuu raadin jiray. Waxaa ka mid ah Abu Dar Alkhifaari, ragga xunafada ah, 5 sano qabla bictatihi sal lay slam, 5 sano Ilahay si caabudahay. Qoraxdu marka dhintuu salaad bilaabo yuu waagu ugu beriisan jiray, markaasuu maalinka dhan jiifi jiray Abu Dar. Lana caaw dhaxal oo dhan taagnaa wuu dhici moogta qalaf ilaahay qoraxda duhurka tuujiso wuu jiifi jiray. Asnaamtu dhan buu la dagaalami jiray, carab waxay gowraco dhan buu diidi jiray. Idan markuu maqlay Nabi Maxamed baa soo baxay, waa kii asagii walaalkii wixii dhexmar waad garanaysaan haddi. Waxaa ka mid ahaa Waraqat ibnu Nawfal, waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl Cadawi, waxaa ka mid ahaa Qus ibnu Saacida Aliyaadi baa ka mid ahaa. Cukaad intuu istaago suuqa weyn oo ka khudbay, aftahan baliiq ah ayuu ahaa, fasiixo min udabaa'i alcarab, ayuu tawxiidka sharxi jiray. Rag badanoo noocaasaa jiray oo ilaa 10 la gaadhsiiyo. Raggii buu ka mid ahaa Camr ibnu Cabasat Asulami. Qaala wuxuu yihi Camr: kuntu wa ana fi ljaahiliyati adunnu ana annaasa calaa dalaala. U fiirsahaad maogta, dadku Ilahay caqli buu siiyey, caqligaada inaad adeegsataa loogu talagalay. Kuntu waxaan ahaa wa ana fi ljaahiliya, anagoo xilligii jaahiliya ku sugan qabla alislaam, adunnu mid maleeyaan ahaa ana annaasa dadku calaa dalaalati inay baadi ku sugan yihiin oy diintii garan mareen, wa annahum ayaguna laysuu calaa shayin, wax diinaba aysan haysaninba.
Laysuu calaa shayin xaq wey waxa u jeeda saxaabigu. Wahum yacbuduuna alawthaan, ayagoo caabudahaya awthaanta ayaan xilli halkaa taagnaa buuri. Qaala wuxuu yihi saxaabigu, sheekh xadiidkuu soo gaabin doonaa, isku ururin doonaa qeybo ka mid ah. Qaala wuxuu yihi fasamictu birajulin, nin baan maqlay bimakkata maka ku suganoo yukhbiru akhbaaran, waxyaaba sheegahaya in samada looga yimaado, in waxay ku soo dego, cilmi qeyb ka warramahaya. Ayib, faqacadtu waxaan ku fadhiistay buu ihi calaa raaxilati, riti baan soo qabsaday, waa howlahan sugahayay, anoo jaahili ah oo mushrik carbeed ah oo mushrikiin alcarab dhex joogaan ogaabur waxa inuu baatil yahay, asnaamna ay waxba aysan ka jirin, ilaahay kheyrkii aan la caabudi karin, waxana uu baadi yahay iyo dulmi. Kadib markaan maqlay baa nin baa yimid oo ilaahay soo diray, wixii carbeed wax ka duwan iyo mashruuc ka duwan wada, gaadiidkii buu soo qabsaday. Faqadimtu calayhi, rasuulkan u galay buu ihi fii awali maa bucith, riwaaya kale ku daraysa, saadii loo soo saaray baan aaday buu ihi. Faqadimtu calayhi, nabigu waan u galay buu ihi, oo waxaan ugu tegay makan ugu tegay fii awali maa bucith, markii u horreysay nabiga lasoo diray salawaatu ullah wasalaamu calayh. Faidaa rasuulu llahi mustakfiyan jura'aau calayhi qowmuh. Ahlu baatil maxaa ku taqaanaa haddee? Ninka ahlu khayrka ee lugtoolka keligii ah nafta ka goorhayaan inuu rabbi badbaadiya mooye, oo ninka waad ka badintiina isdaaya ma yaqaanaa. Ninka baatilka wataay asagoo kaa ciidan badan oo kaa tol badan oo dowlad ay taageeri oo dabaabada dayaara ay difaaci, hal inuu xaq ku taagan uma adkaysan karo abadan. Nabi Muuse keligii oo Haaruun daba taagan yahay oo ilaahay ku kaalmeeyey ayaa loo adkaysan waayey, in la dilaa la isku dayey. Nabi Maxamed sidoo kale, ninkii keligii ahaa ciidan badan buu heli, dowlad baa meesha ka aloosmi, dagaal baa bilaabani. Howlahaasoo dhan markaa waa in lasoo afjaro wey, intay hawshu cusub tahay waa in la curdaan dhariyo, xiidka loo siibo. Fa idaa rasuul, isla markaaba rasuulka ilaahay baaban murhkii dhan ugu tegay maka buuhi, mustakfiyan xaaluu yahay mid isqarin haya. Dacwadiisa waa dacwa markaa siriya, liannu maraaxishi dacwada Nebi Maxamed minha adacwa siriya, 3 sanay ahayd iyo meesha 5 sanayd baa la isku hayaa. Dacwada Nebi Maxamed kulligeed calan ma ahayn, fii awaa'iliha dacwa siriya jirtay. Aljamaacaat alislaamiya walxarakaat alislaamiya een rajeynayna mustaqbalka ummadda islaamka inay wax u qabtaan, boqorre iyo niman cololo waaweyn iyo wadaaddo xoolahooda dhaqda khayr kama sugayne. Nimanka ayaga tandiimiyiinkii ayaa ayaguna qaata hadda kahor markay hawsha bilaabahayaan, meeluu nin daaquuti haystana joogaan ka xoog badan, dacwa siriyay bilaabaan. Shacabka usar laiskugu xidhaa iyo shucab hawstaa laga guuraa. Kadib hawshu markay ballaarhaato ayaa rugsa iyo laysan baa la codsadaa iyo shati jamaaca, waxaan nahay urur ka tirsan waddanka, howlaha waa loo baahan yahay. Waxaan nidaam lahayn waxba ka socon maayo. Ayib, waxa muhalhalo oo maalinkaynu is aragnaa cashirka akhriga kala socda yaaca abad, wax jira ma aha. Ayib, haddii kale qolyihii aanu naqaanay sufaau salafiya, waxaa haddii waagi hore markuu u horreysa hawsha bilaaba 91-kii waxay yidhahdeen laa siriyata fi lislaam. War sirtu waa qayb diinteenna ka mid a, waa sidee? Asraartu waa diin qaybtan diinteenna ka mid a, sirtu in la xifdiyo waa waajib, seen sir u jirin? Laa siriyata fi lislaam maxaad oga jeedaan? Gooni looma shiri karo. Salafkii iyo saxaabadii iyo nabiga oo gooni u shir ayaa loo keenay. Waxay dhah haddana maxaana ogolayn jamaaca lama ogolo, siriya way ka soo guureen. Weligaa uma kacaakuf waayahay. Jimciyaadka khayrigii hay-aadka lama shaqayn karo, waxbaan lama weydiisan karo. Qolyaha hadda Nairobi jooga, wadaad Kuweyta markuu yimaada ku yaacaan, kuwa Nairobi hadda jooga oo u kala dhuuntaan. Ayib, madarasa yaroo meeshan ka asaasan waxay dhan waa fiisba, lacag bayna ka qaataan, jasma alcaynaati mushaar buu bixiyaa. Yacni waa sheeko raqiisa, mashruucaad wadaadaha ku haysateen unbaad xagga hoose. Nairobi markuu soo galo waa la kala yaaci, gooni gooni waa lagu tegi, xisaabta lasoo qaadi, maca salaam. Laa jamacaadku ma banaano, siri hoos in wax loo kala qaato ma banaano, waxaan lama ogolo, wareer. Idan weligaa wareer baad ku dhici lagu warin ayar diintaada. Diintu waxay u baahan tahay tacaawun. Nabiyullaahi Muuse muxuu yidhi? Arsilu maci rid'an yusadiqunii. Haddiiba ambiyada ay u baahan yihiin ruux kaaliya oo caawiya, famaa baal wadaad iyo jamaaca islaamiya oo meel taagan kaalmay u baahan tahay.
Wuxuu waa in la nidaamiyo, waa in la takhtiidiyo, waa in la asaaso, waa in la agaasimo. Nimankan waaweyn ee duqayda ah ee caalamka maanta ku kaajahaya khayr ka sugina, taas waa hore dhammaatay. Ayib, wadaadihii difaaci jira baa ka toobad keenay. Ayib, annagoo horaanba saareen warkana daaba, qolihii jamaacaadka ayagu horaanba saaraa xukaamta warkoodba jooji, kuwii difaaci jiray ku xabeebtay ee wakti badan uu kaga dhumay iyo energy badan kaga dhumay baa hadda ka toobad keenaya. Ayib, idan hawshu waxay u baahan tahay mararka qaarkood kulba duruufta aad maraysaayo waa inaad ku xisaabtanto. Mar haddaan tawxiid saxiixa qaatay, wax kastaba sankaan jabinaya, war jira ma aha. Waa inaad tawxiidkaada saxiixa ah aada nidaamiso, aada maamusho, aada agaasinto, aada quwa bashariya u raadiso, aada u jeexdo khuta uu wuxuu ku hirgelo. U fiirsan nabigu wuxuu ku samayn doono saxaabiga taladuu siin doono. Ayib, fa idaa rasuulullaahi mustakfiyan jura'aau ay ku dhiiran yihiin calayhi dushiisa qowmu tolkiis, tolkii baa ku dhiiranhaya, inna wax xurmo ah ay u reebahayaan iyo tolnimo ma jirtee, nabigu waa ku dhiiranhayaan. Ayib, fatalataftu, markaasaan dhimriyey buuri, waan yani waan xeeladaystay. Talataftu ay taxayaltu, waan xeeladaystay sida aan nabiga ku heli lahaa. Nabigu waa isqaranaya oo la arki maayo, nin bannaanka jooga ma aha. Tolkiina hadday arkaan gacantay saarahayaan, ninkii daba socdaay seeftaa saaran, maxaa la samay? Ayib, xataa dakhaltu, ilaa aan ugu galay calayhi rasuulka bimakkata wa huwa naazilun bicukaad. Makaan ugu tagay buu isagoo weliba degan meesha Cukaad loo yaqaana, suuqi weyn oo ku yaal, halkaasuu joogay buui. Riwaayada ah wahuwa naazilun bicukaad waa riwaaya fi lxadiid oo ayadna sugan weeye. Fasallamtu calayhi waa riwaaya saxiixa, waan salaamay markaan u galay un Cukaad ugu tegay, assalaamu calayka ya rasuul Allah, waan salaamay buuri, ama assalaamu calaykum, ama salaanta carbeed ee caadiga ahayd oo ahayd cim sabaaxan ay odhan jirta ama cim masaa'an, aduu salaantii markaa u yaqaanayba ku salaam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, wamaa anta, maxaa tahay Maxamedow? Man anta muuse odhan, maxaa yeelay wuu yaqaanaa Maxamed, warkiisao dhan buu hayaa, wiil Qureysheed oo reer Bani Haashim ah ina waa yaqaanaa, nin weyn wey, sifadiisii buu raadinhayaa. Ilaa waxa maa laa yacqilka ah ayaa maal loo isticmaalaa haaliban. Idan awsaaftuna wa mima laa yacqil wey. Maa anta, maxaa tahay oo aad ku tilmaantaadu maxay tahay wey, iyo murtidaadu iyo hawshaadu. Qaala wuxuu uhi ana nabiyun, wa fii riwaaya ana nabiy ullah, nabiga Ilaahay baan ahay. Qultu wamaa nabiyun, nebi muxuu yahay? Waa in la isweydiiyey. Ninkan Camr bnu Cabas Asulami waa nin hadda Quraysh bu carabbu war ka diiday, wixiisu waa hubsan haya. Ayib, wamaa nabiy llah? Qaala nabi wuxuu ihi arsalanii allahu, Ilaahay baa isoo diray. Waa war iska cad. Nabi miyaa doonaysa? Haa, nimuu alla diray weeye, ummadduna xaq gaadhsiiyan loogu talagalay. Fii riwaaya qultu allahu arsalak, ma Ilaahay baa ku soo diray? Warku waa iska cad yahay. Ilah wuu yaqaan, nin carbeed weeye, waa garanhayaa. Carab loo sharxi maayo ilahay inuu jiro, Ilahay waa yaqaanaan. Waxay ku khaldanaayeen baa lagala hadlay tawxiid ulcibaada ahaa. Qaala rasuulku nacam, Ilaahay baa isoo diray. Intaa markuu hubsaday yaa wuxuu ihi faqultu biayi shayin arsalak, muxuu Rabbi kula soo diray Nabi Maxamedow? Qaala wuxuu yihi nabigu arsalanii bisilati alarxaami wa kasri alawthaani wa an yuwaxad allah laa yushraku bihi shay. U fiirsa hadda. Fii riwaaya Ilahay wuxuu ila soo diray arsalanii bilbiri waasila. Ilahay wuxuu ila soo diray bilbiri, samafal iyo wanaag iyo khayr iyo in qaraabada la xidhiidhiyo. Wuxuu kaloo ila soo diray wa kasri alawthaani, sanamyaha in la jajabiyo, wixii sanam ah, kullu maa cubid wa cudima min duuni illah cagta in la mariyo. Howlaha dawaaduhu ay ka wadaan Soomaaliya wey wa kasri alawthaan, lianna alwathan waa maxay? Waa kulu maa cubida wa cudima min duuni illahi subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo xadkiisi la dhaafiyo wathan weeye. Maxaa yeelay Cadiy bnu Xaatim Ataa'i markuu rasuulka u yimid asagoo qaba macatab iyo saliib, nabig wuxuu ku yidhi itrax hada alwathana canka, sanamkan aad qabta iska tuur. Istilaabtan yartee meesha ugu taalla ee annagu geelaba aan ku dhigan jiray qabaa'ilka Soomaliya qaybo kamida geela ku dhigta oo sumad ka dhigta. Ayib, hadday xoogow koolbaariya kugu dhacdo, fallaadh baa ku taagan baa lagu dhigo, meeshaan lagaa marin istilaab ama dab istilaabaa lagugu gubi.
Ma aqaana, kristan baa nabaran umaynhaya iyo meela ka timid. Ma ayar dhash laga siiyo, maxaa istilaab loogu dhigayaa dabka ah? Waa in lasoo baaray u baahanta. War yaa dabka haddii la ballaarnay maa lagu wareejiyo? Macnaha meesha ku jira aniga weli ma fahmin, laakiin hala soo baaro. Ya musaasa almuhim waa macquul wey, waa saas wey, musiiba ku jirta sheekh. Waxaan u malaynayaa qolyihii mishinka ahaa ee Soomaaliya hadda ka hor yimid waagii la isgumaysanhaya hore inay waxaan ka tageen baan u malayn, ilahay amarkii. Ya adugu hawlaha u bixin, hoos lama dhexay howsha. Ayib, idan nabigu wuxuu ku yidhi Cadiyo, waxaan waasana maadaama istilaabtu iyo macatabku ama waxaan aad u taqaanaa muxuu ahaay, maxay dhahan iyagu yidhahdaan saliibka, maxay yaqaanaa gaaladu? Adugu saliibkaas anagu macatab baan u naqaanay. Macatabkaasi wuxuu calaamad iyo shacaar u yahay likufrin, soo ma aha? Wixii kufriga astaan u ahaa nabigu hadduu wasan ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi, wadaadaha waaweyn ee awliyada lagu sheegay Soomaaliya ay ku xabaayeen ee la caabuda ka warran, asnaam weeye qubuurtooda, wathan weeye. Maxaa yeele nabiga wuxuu allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbadu min duuni illah, ilaahu qabrigayga wathan ha ka dhigin sanam. Qabriga Nebi Maxamed haddii yacni Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin nabigu wuxuu ley ilahu wathan ha ka dhigin. Min xaysu aljawaaz alcaqli inuu wathan noqon karaa ku cad, diiniyan uu noqon karo sharcan. Haddii lagu xadgudbo xadkiisa la dhaafiyo, rasuulkoo ku aasan ayuu wathan noqonaya qabrigu. Idan hawshan kaa hoos bixin. Wathan marka la sheegaba haddii aad Laata iyo Hubul iyo Cuso aado, marka gaal la sheegana Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun aad u boodo, war jira maa warka asaga. Ayib, idan wa kasr alawthaani, awthaanta in la jajabiyo, cagta la mariyo. Fii riwaaya min alxadiid amara arsalanii bisilati alarxaami wa kasri alawthaani waaladyaan. Muhiim jiddan wey waaladyaan. Doctor Ibraahim Alkhuli isagoo Jaziira fadhiya wuxuu yihi lafdu aladyaan sunnada kuma soo aroorin, ina diina basa lahaya uu soo aroor. Adyaantu shay kastoo dadku ay ka diin dhigteen waa diin, ama markaa shaygu xaq ha noqdo ama baatil ha noqdo. Ma kaana liya'khuda akhaahu fi diini ilmalik, lakum diinukum waliya diin, wagarahum fii diinihim ma kaanuu yaftaruun. Ayib, idan diinku waa shayga ruux uu ku dhaqmo, ama markaa xaq ha noqdo ama baatil ha noqdo. Wax hadda loo jeego marna abaalmarinta iyo jazuhu noqdaa iyo xisaabta qiyaamo, macaani badan buu leeyahay macnaha, laakiin hadda loo jeedaayey shayga dadku ay ku dhaqmaan ay caadiya dhaqan ka dhigtaan diin buu u noqon haya. Diimaha inaan baabi'iyo baatilka o dhan waa in lala dagaalamo. Wa kasri alawthaani waaladyaan, aladyaan albaatila. Addimuqraadiyadu waa diin, shuuciyadu waa diin, ra'samaaliyadu waa diin, calmaaniyadu waa diin, xeerka Soomaalida waa diin, dastuurka baarlamaanka inoo qoray waa diin, kulli waa adyaan wey. Waxaasoo dhan waa inaad cagta mariso. Ayib, jaamacada looga soo baxaa, mushaaraa lagu qaataa, barofesoraa dhiga, macallimiin baa dhiga, xeer ilaalin bay leeyihiin. Waxaa loo yaqaanaa siyaadat alqaanuun baa lagu odhan, xaram alqadaa baa lagu leeyahay, dastuurka waddankaa lagu leeyahay, qaanuunka qodobkaasa ku hayaa lagu leeyahay. Waa diin kale wey, tii islaamkaba ka daran wey. Warka ay wadaadihii hore ee ka horreeyey fitnadan dhaafay ragga hore culummada ahaa, Imaam Shaafici hadalkiisa markay tacliiqinayaan matalan, man istaxsana faqad sharaca. Man istaxsana, Shaafici aad buu masaalix almursale iyo istixsaankii hawlaha aad buu ugu kacsan yahay, inkastoo masaalixa uu qayb soo dhoweeyo. Man istaxsana faqad sharaca buu, ninkii asagu intuu wax jeclaystaa ku dhaqma waxa uun hawadiisa iyo naftiisa uu ka hela la qumanaaday oo ku dhaqmay, diin buu sharci buu dejiyey buu, waa musharic. Ala'ima Shaaficiya waxay idhaahdeen imaamku muqadimuu dejiyey, laakiin muqadimida labaad ama natiijada uu ka tegey. Muxuu oga tegey? Liwuduuxihaa, caasha garate wey. Oo maxay tahay? Waman sharaca faqad kafar. Yani waa masala iska basiida cinda ala'ima wey Shaaficiya. Soo qaad matalan kitaabka loo yaqaan Albaxr Almuxiit fi usuul alfiqi uu leeyahay Zarkashi, mujalladka u dambeeya afraad mase shanaad, markuu istixsaanka maray akhri, Wa qaala asxaabuna ay shaaficiy qaatibatan. Imaamku hadduu yidhi man istaxsana faqad sharaca, muqadima haaniyan ee khulaasadu waa ka tegey. Muxuu ga tegey? Liwuduuxiha saraabiila taqiikum golo wey, maska cadda warkeedu waadix wey. Maxaa looga tegey? Waman sharaca hee faqad kafar, waa gaaloobay. Hadda wadaadda duubab waaweyn oo salafiya sheegan ba waxay ku leeyihiin boqorradu sharcigay dejiyeen ee Soomaaliya loo dejiyey ee waddanka lagu dhaqi jiray waa iska kabiira macsiya wey, diinta lagaga bixi maayo. Kufrun duuna kufr, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufrun bay la mid tahay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin bay la macnota. Tabaru'u min nasabin waindaqa kufrun bay la macnota. Wa takfurna alcashiiray la macnota. Subxaana Allah, war ma sharci la dejinhaye iyo oo Ilaahay kiisi lagu bedelahay. Wadaad min fuqahaa almaalikiya, ninka loo yaqaan muxuu ahaa alimaam Abulxasan ibn Cabd, muxuu ahaa Abulxasan Atasuli, ajwadiisa wuxuu ku leeyahay hadduu boqorkii ninka madaxweynaha ah markuu ruuxu wax xado uu kharaama maaliya saaro, gacantan uusan goyn, wuu gaaloobayaaba, lianna algharaama almaaliya waa tabdiil lilxad oo ah qatcu yadi saariq. Idan waa kufri, waa tabdiilu shariica. Yacni shay iska basiid ahaa oo badihiyaadka ku jiray cinda alculamaai almuslimiin alqudaama ayaa maanta la geliyaba shiki, maxalu jadalin wa niqaash laga dhigayba. Marka ha la yaabin, waaba mid waxaan ku idhi goorta alxukm bigayri ma anzal lagu gaaloobay ii sheeg. Matalan xaddu asariqa wuu catilay, azina wuu catilay, rajmi wuu diiday, khamri, yani jamiic alxuduud o dhan wuu catilay, jamiic alaxkaamti ku saabsanayd alcalaaqaat aduwaliya o dhan ba waa catilay, laakiin waa tukadaa waana soomaa. Yani hawlihii loo yaqaana alaxwaal ashaksiya wuu la yimaadaa khaaska ahaa ee asagoo khuseeyey, laakiin axkaamta kaleo dhan ba iqaamat asharaa'ic, iqaamat alxuduud, iqaamat aljihaad, iqaamat wuxuu dhan waa kuwo kalena ku bedelo cusub oo isagu u dejiyey ama loo dejiyey ama uu soo qaatay. Xajkan waa inoo dawaafaa. Hadduu salaada ka tago, soonkii o dhanna ku daro, kulli wixii axkaam sharca oo dhan ka tago, laakiin uu leeyahay waa aan aaminsan yahay waajib tahay, laakiin balwad baa i qaaday, wixii o dhan wuu ka tegay, laakiin ma inkirsana, ka war, weli waa muslim bu. Ninka noocaasa inuu gaal yahay waa itifaaqu salafi saalix, waa itifaaq. Idan waaqicaynu mari waa waaqic khatiira weeye. Iska daraaseeye masaa'il alkufri waltakfiir wa masaa'il aliimaan waltawxiid, hala iska daraaseeyo, halis wey hawsha. Waxaa layla soo diray wa an yuwaxad Allahu, Ilaahay in la mideeyo keligii, laa yushraku bihi shayun, isagoon cidna lala wadaajinayn tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa. Fii riwaaya waxaa ku sugan wa an tuxqana addimaa'u wa ta'mana asubul. Waxaa layla soo diray dhiigga in la daadintiisa la hor istaago, ilaan Carab waa isbaabi'in jirtay, qabiil baa qabiil ku duuli, mid baa cagta mar eber, waa isxaaqi jiray, wax lagu lay lama yaqaano. Islaamku wuxuu yaqaanaa dagaal muqadas ah oo hadaf leh oo ujeeddo leh oo amar rabbaani ah ku socda. Hada hu iyagoo la gumaday oo la baabi'in baan loo idmin in ay dagaalamaan ilaa ay timid udina liladiina yuqaataluuna biannahum wa awalu aayatin nazalat fi lqitaal kama qaala Ibn Cabaas wagayruh. Idan waa inuu dagaalku u noqdo hadafkiisu waa inuu noqdo iclaau kalimati illahi subxaanahu wa tacaala. In intee leg baynu wadaynaa xataa laa takuna fitna wa yakuuna diinu kulluhu lilah. Intaasuu leeyahay istiraatiijiyadiisu waa inta diintoo dhan iyo daacadu iyo hoggaansanku sharcigu noqonhayo, kulli la raacahayo. Dadku waa inay noqdaan nin islaama iyo inaan jizye ka qaadno, ninaan koodhi iyo gabara ka qaadno iyo nin islaama wuxu dhexeeya ma jiraan. Inta labadaa qodob wax ka baxsan uu jiraayey, halganku waa mustamir, waa qaa'im, tabar meelna dhigtaba. Ujeeddadiisuna waa maxay loo dagaalamayaa? Litakuuna kalimatu hadalka Ilaahay iyo xaqiisu iyo diintiisu inay sarrayso. Man qaatala liyuqaala anahu shujaac aw lilxamiya aw lilcasabiya aw waxaa aw xoogo shilima iyo haniima, shuqul kuma lihi. Yani waa dagaal noocaasa wey. Nabig wuxu uhi waxaa kaloo layla soo diray dhiigga inaan la daadinin, Ilaa bixaqin, waddooyinku inay nabad noqdaan oo la aamin noqdo. Ayib, Ilaahay keligiina la caabudo subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu yidhi, qultu nacam, nicma maa arsalaka bihi. Intaa kagama hadhin. Markuu nabigu u dhameeyey arsalanii bisilati alarxaam wa kasri alawthaani waaladyaan wa an yuwaxad allahu waxdahu laa yushraku bihi shay wa an tuxqana addimaau wa ta'mana asubul. Markuu intaa nabigu u dhameeyey wuxuu ihi nicma maa arsalaka bihi. Waa nin caqli badan wey, aad iyo aad buu u qiimo badan yahay buu wuxuu ilahay kula soo diray, alla qiimo badana. Markaasu wuxuu u raaciyey ushhiduka annii aamantu bika wasadaqtuk. Nabigu waxaan ku maqhraati gashaday buuri inaan ku rumeeyey on ku raacay. Ila horaanba wana maganaa inuu islaamee, hawshu markay u caddatana horuu ka toobadkeenay saxaabigu. Ayib, riwaayo kale markuu sidaa yidhi fa aslamtu, waan islaamay buuri. Xadiidku asagaas ururinhayo, iscadaynhayo. Nicma maa arsalaka bihi uma qultu ushhiduka annii aamantu bika wasadaqtuk faaslamtu. War dhammaaday wey. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi Nabi Maxamedow, faman macaka calaa hada, ay calaa hada alamri fii riwaaya, hawshayaa kugu taageersan. Waa mabda culus wey oon Quraysh ogolayn oo carabaysan aqoon oy hadda ka hor cagta marisay ku baabi'isay, yaa hawshan kugu taageersan? Ilin hawshan hawl culus wey, ciidan bay u baahan tahay dowlad. Qaala wuxuu yihi nabigu xorun wa cabdun, nin xor iyo addoon baa igu taageersan bur wax rag ah. Riwaayaadka saxiix waxay soo hayaan Khadiija inay u islaam horreysay kulligoodba, Abubakar iyo Cumar iyo Zayd kulli waxaa ka horreeyey Khadiija. Riwaayada marka waxay tilmaamaysaa in Camr ibnu Cabas Asulami islaamka waxaa uga horreeyey xorun wa cabdun. Khadiija intay ka baxday, culum waxay leeyihiin min ahlihi buu nabigu jooga sal slam, wixii ahalkiisa ka baxsan buu ka hadlahaya. Maxaa yeele maogta yaa hawsha kugu taageersan odhan maysa islaantayda mabaha mogta mantiq meesha yaalla ma aha. Hadda haddii wax lagu weydiiyo islaantayda iyo wiilkayga odhan maysa. Cali waa wiilkii Nabi Maxamed sal isagaa soo koriyay, gacantiisa ku jira. Cali iyo Khadiija meesha waa ka baxeen, maxaa yeelay liannahu waa min beytihi wa min ahlihi wey, waa hawl khaas ah. Nabigu wuxuu ka hadlahayaa bulshada ka baxsan qoyskiisa, gurigiisa waxa ka baxsan. Saxiix, idan markaa tajtamicu calayhi aladila, saa haddii la yidhaahdo iska hor iman maayaan. Cali iyo Khadiijaba waa ka horreeyeen, Zayd ibnu Xaarisi iyo Abubakr waa ka horreeyey, sida raajixa min xaytu daliil. Ayib, fii riwaaya itabacanii calayhi rajulaani xorun wa cabdun, Abu Bakr wa Bilaal. Riwaaya saa odhanaysa oo Zayd ibnu Xaaritha laftirkiisu markaa wuxuu gelahayaa inuu yahay min ahli lbeyt, xaggaa ku celi. Riwaayada marka caddaynaysa Abubakr iyo Bilaal odhanaysaay ayaa meesha ku jira. Lafdiga Bilaal ah waxaa naqdi baa ku jira, leanno Bilaal islaamkiisu waa ka dambeeyey yani Camr bn Salama, Camr bn Cabasa sida loo badan yahay. Qaala wuxuu yihi Camar wa macahu yowmaidin Abu Bakrin wa Bilaalu miman aamana macah. Riwaayadan xataa fi Saxiix Muslim waa da naqdiyaa jira oo leh islaamka Bilaal waa ka dambeeyey min islaami Zayd ibni Xaarisa, oo asaga Camr ibnu Cabasa xataa waa ka dambeeyey. Laakiin mar hadday riwaayadu sugan tahay waa masala Ibnu Isxaaq uu keenaa khilaafka fi sira uu keenaa, laakiin Saxiixa Muslim iska qaado, murankana jooji. Wa macahu yowmaidin Abu Bakr wa Bilaalu aamana macahu. Aamana wuu rumeeyey Abubakr iyo cafwan miman aamana macahu baan rabaa, miman duul aamana mac bay ka mid yihiin. Faqultu waxaan idhi buuhi inii mutabicuka Nabi Maxamedow. Waagadan wuxuu odhan jiray laqad ra'aytunii wa ana rubcu lislaam. Camr bnu Cabasa waxaan isarkay buuhi soo martay anoo islaamka ninka afraad oo runtii haddii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Bilaal kow soo saddex ma aha, isaga afar ku ahaade marka kor laga fiiriyo dadka ka baxsan Khadiije iyo Cali iyo Zayd iyo. Wuxuu Nabi Maxamed waa ku raacahay, waa maxay maxaan kugu raacay? Calaa idhaari lislaam wey. Wuu raaco, wuu rumeeyey oo nabigu weliba maqhraati gashaday oo tawxiidkii baa u asaxay iyo islaamkii waa u asaxay, laakiin wuxuu rabaa waan kula jooghayaa, Qurayshna gaashaanka u daruurhayaa, dhaqaaqi maayo, tolkayna ku laaban maayo reer Bani Salima. Ayib, qaala wuxuu uhi innaka laa tastatiicu dalika yowmaka haada. Arrinka asaga inaad diinta muujiso ood adna iraacdo daba taagnaato ila joogto waxaad awoodi karta ma aha, anaaba tolkay ku dhex noolaan la maanta aynu joogno ma awoodid.
Nin walba mugta inuu tabartii socdo wey. Markaad masaajidka ka adag tahay, kuwa kale ha iskugu dhaqaaqi. U shariika haddaad meel dhigan karto, hoos ha u dhaadhicin. Yani tabartaada inaad ku socoto wey. Haddii kale adoon meel la gaadhin baa lagu curdaan adhinhaya, ijhaad baa lagugu samay. Wadaaduhu hadday ka adkaadeen Jubbooyinka iyo koonfur meel saareen, waxba yaysan Puntland iyo waqooyi isku aadin, faraha ka qaadeen. Intay tabar u helahayaan waxba yaysan Hartiya Isaaq isku kicinin. Meelahan qolyahan Maraxaan iyo Absame iyo Hawiyaha caydhsadeen, maca salaama. Maalinkay tabaru kuu gaadho ayar isbilaadhi adoo, laakiin meel la gaadho haddaad tira ninkaas anu toori baan gelinhaya.
Puntland hala tagaa tira yaar hore muxuu noqon?
Puntland hala tago, waxaan rabay inaan wax badan ka hor tago. Ha kolba waaqaca taagan tahay weeye. Marka anigu Puntland iyo Somaliland iyo ka hadlaayo ama Baydhabo ka hadlayo, Jigjiga iyo xukuumaadkan u jeedaa, andimada addawaa'ir alxukuumiya almufsida albaatila ee ummadda aafaysay ee ummadda kala geenaysa, dalamada ee fajarada ama kafarada qaybo ka mid ah ayaan ka hadlaya. Shacabka muslimiinta ee ummaddu ay ku dhisan tahay waa kuwaas, ma aha waxaynu ka hadlayna. Haddaynu andima alcaalam alcarabi ka hadlaynana, xukaamta iyo waxa ku xidhan baynu ka hadlaynaa. Bulshadan mujaahidiintu ka soo baxaya ee khayrka badan ee culummada leh waxaanu ka hadlayna ma aha. Hadalku haddii la majaro habaabiyo meel xun buu ka baxahaya. Ayib, markaa tabartaada Soomaalida waxay yidhahdaan lax walba lageed bay xaadhataa. Laxda weyn markay fadhiisanayso dhul weyn bay xaadhaan, qararaf qararaf qararaf. Midkay neefka yarra meel buu qaraf qarafkaas wuu iska fadhiisanaya. Carabtu waxay yidhahdaan calaa qadri firaashika tatamadad. Kolba firaashka intuu dhan yahay baad kala bixisaa. Firaash yar haddii lagu dhigayo, sheekhu wax ma hayna, ba intaan caawa ku seexo bahal yar, waad iskudaysaa, soo ma? Hadday maradu kugu yaraato, dhaxanna ku qabato, maxaad samayn? Lowyihiiyo garhkaad isku keenaysa, waadna isla ekeysay intii yarta ahayd. Haddii maro weyn lagu keeno waad iskala bixin, gacma meel baad dhigi, lugaa waad fidsan. Ruuxu tabartii inuu ku socdo waa laabudda, sheekh. Yacni mabda'aadii ka tanaasul ma aha. Waxna waa mabda'iyan fikri aad aaminsantahay iyo diin iyo muctaqad, waxna waa awooddaada bashariye iyo bini aadamnimo laga hadlaayo. Kolba awooddaada iyo muruqaada soco adoo xeelad iyo xikmad ku dayahaya, laakiin awooddaada daciifka ah yaysan keenin inaad mabaadi ka tanaasusho. Maadaama aad daciif tahay ma dhihi karti Etoobiya walaalaan nahay, khalad wey. Yacni maanta awood tabar ooma haysata, ka hadal oo waa liitaadhe, waa macquul, laakiin inaad ka tanaasusha mabaadi'dii iyo usuushii iyo dawaabidii khalad, waa kufri, gaalnimo wey. Waa inaad taagnaato tabar ma haye, maalinkan tabar helo walla waxba inaan kala gaadhahay. Haddii aad siyaasiyan iyo iclaamiyan ka baqdo in dhibka kugu keena, iskagaba aamusba, ardadaada iyo xertaada ku afuuf iyo ciidankaada ayaga cabbee, maca salaama. Waxbaana idaacadahaas ku tegin iyo meelaha balaada ka soo boodayso. Yani ruuxu waa inuu iskii tabartiisa socdo, laga maarmaan wey. Nabigu arday usoo kordhay weeye, waa ciidan soo kordhay, waa awood saxaabiga u timid, laakiin waaqici buu daraasay oo qiimanaya yaqaanaa. Maanta ma awoodi kartid, waxaa halis ah in diintaadiba ay kaa fidneeyaan oo dib kuu garaacaan, ku noqo tolkaa. Markaad ogaato inaan gacan sare yeeshana iyo imow. Inaka laa tastatiicu dalika yowmaka hada, alaa tara, miyaadan u jeedin saxaabiyow, xaalii aniga xaalkayga iyo yani dacfigayga wey ee tolkay dhibka ii geysan hayaan, iyo wa xaal annaas, iyo dadku meesha iga taagan yihiin, xaqa iyo wanaaggaan la imid iyo sida lai dulminhayo iyo tolkay meeshay xaqa ka taagan yihiin, sooma jeedid? Haa, walaakin hase yeeshe irjic laabo ilaa ahlika, tolkaa ku laabo iyo qoyskaadii. Fa idaa samicta bi, markaad maqasho, qad dahartu, inaan muuqdo on daahiray, qad dahartu ay halabtu wey. Alduhuur huna huwa alhalaba, huwa alhalaba waxaa weeyaan bilxujati wasayfi wasinaan, bilkalima wa bilbayaan, kaana gaaliban daa'iman. Yani culum waxay yidhahdaan yani liyudhirahu cala addiini kulih, laa tazaalu طaa'ifatu min ummati daahirina cala alxaq, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xata taquuma asaaca aw xataa yaatiya amr allah. Xadiidkii ahaa alduhuur huna waxaa wey waa duhuur bilxujati walbayaan daa'ima wa abadan, lianna diinta islaamku fii jamiici alasmina walamkina waa gaaliba min xaysu alxuja walbayaan wey. Hadday hadda wadaaddo yaryar Christian isqabtaan, Christianka waa la gowracahay. Yuhuudi xaaqaan baa soo fadhiisa, wiil yar baa ka farxalo, wax la og yahay wey. Baybalka la isku horkeenay tanaaqudkiisa, Tulmuudka lasoo qaado, isaga dhan baa isardinhaya, maca salaam, waa lagu kala tegahaya.
Bilxujati waalbayaan waa daahir wey diinta islaamka, xujada islaamkuna waa daahira, waa haaliba daa'iman wa abadan. Ama aduhuur bisayfi waasinaani waalquwa fa axyaanan aw haaliban wey, mar baa lagu jebin, lianna alxarba sijaal weeye, waalayaamu duwal, yowmun laka wa yowman he calayka. Hawsha awoodda milatari ah marna adaa calsaaraha qaadan, marna waa lagaa qaadan, marna haalib baad haaliban baad adkaanaysaa, marna ruux baa is ceshanaysaa, laakiin weliga xagga kelimada iyo xujada iyo garta adaa ku taagan. Ayib, idan qad dahartu waxaa weya bilxujati wasayfi wasinaan, fa'tini, maalinkaa ii imo. Nabigu markuu Madiine tagay hadda wuxuu noqday boqor xagga xagga laga fadhiyo oo canuubtiisa dhulka aysan ku dhacaynin, oo ninkii saa u fiiriya shan lagu fiirinhayo, ninkii laba koor garhkiisa nabiga qabsaday bay see faraha qaadi gaadhay ee baryahay yowm alxudaybiya, waa taqaaneen sulx Xudaybiya, ninkii dhowr koor nabiga laacay garhkiisa wixii ku dhacay waa arkayseen. Mugiira bnu Shucba miyuu ninkii nabiga dul taagnaa? Ayib, idan warku war iska cad wey. Halkaa markay hawshu gaadhay ima baa lay fa'tini maalinka iyada ah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ya boqor buu ahaa, waxaan oga jeednaa haddee uun dowladdan buu yeeshay, laakiin boqor sakaraad wey, boqor wax nabiga lagu soo qabto maaha. Ayib, nuxurka hadalka biyodhiciisa waa garanaysaane, carabkaa layga kaco. Qaala wuxuu yihi saxaabigu, fadahabtu ilaa ahlii, ahalkaygii baan aadoon ku noqday. Wa qadima rasuulu llahi, rasuulka ilaahayna halkaa markuu fa'tinii yuu tacliiqin jiray, walaqad ra'aytunii wa ana rubcu lislaam buu odhan jiray Camr bnu Salama ibnu Cabasa. Asmaadan rasuulka kuma jiro boqor, boqor intaasuu u jeedaa wadaadku, aniguna magac ahaan baan ka dhigay, marka taasay tacliiqinayaan saxw. Ilahay asmaadiisu waa ku jira almelik, laakiin rasuulka ooma hayno salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala fadahabtu ilaa ahli, ahalkaygii baan aaday. Wa qadima rasuulu llahi almadiinata, rasuulka ilahi madiinuu tago u hijrooday. Wa kuntu fii ahli, reerkaygii baan dhex joogay. Fajacaltu waxaan guda galay atakhabaru alakhbaar, wararkii inaan toyanhayo, maxaa soo kordhay, maxaa haysaan, nabiga ka warrama, xaggee ku beeqaamay, ma baxay, maxaa u dambeeyey, warkuu raadinhaya, ilan waa la ballanshay. Ayib, wa as'alu nnaasa, dadka aan weydiinaya, xiina qadima almadiinata, markuu Madiina tagay baan dadka weydiinaya, ka warrama dadki yimid, Nabi Maxamed see ahaa, ninkii Madiine yimid ka warrama. Ma sheegahayo inuu soo islaamay, wuu qariyay ogo la soco. Markuu nabiga la soo islaamay, diinta soo qaatay oo ku soo noqday tolkii, nin carabeed intuu Maka tegay, soo dana gutay, xaajadiisa soo dhamay, soo noqday buu iska dhigahaya. Salaad lama faradeenin, soon lama faradeenin, axkaamtaa ma jirto. Aayar buu tawxiidkiisa hoosta ka dhaaryahaya, maca salaama, wax og ma jiraan. Markuu nabigu Madiine tegey wuxuu dhihi ka warrama wadaadkii ka soo hijrooday Maka ka yimid ee yimid Madiina, ka warrama dadku say ahaayeen, ma la soo dhowey, ma lala dagaalamay, rasuulka ka warrama ma laha. Wa as'alu nnaasa xiina qadima, xataa qadima calaya nafaru min ahli Yatriba, ilaa ay ii yimaadeen oo xeradii aanu degan iyo jabadii noogu yimaadeen koox ree Madiine ah wa min ahli Madiina. Faqultu maa facala hada arajul aladii qadima almadiinata, ninka Madiina soo galay muxuu sameeyey? Ayib, faqaala waxay yidhaahdeen, faqaaluu ma idin qormayso, faqaala laba nin wey, annaasu ilayhi siraacun, dadku waa ku degdeghaye, waa lagu yaacay, waa la qaatay, waa lagu daatay dheen mabdii u watay wadaadkaas, warkuu doonhayo wey, intaasuba raadinhayo. Waqad araada qawmuhu, tolkiina waxay dooneen markuu Maka ka soo baxay qatlahu inay dilaan, falam yastatiicuu dalika, maysan awoodin. Faqadimtu lmadiinata, Madiina u rartay aniguna aan galay. Fadakhaltu calayhi, nabigaan u tegay salawaatu ullah wasalaamu calayhi. Faqultu ya atacrifunii, Nabi Maxamed baa wax ilaawa hadda waa sidee, nabigu may garanaysaa buur? Maxaa yeele waa gartii 7 sana ka soo wareegtay, 7 sano wey. Bacdu riwaaya waxay leeyiin ma ahe, wuxuu ahaa asana athaaniya min albicthu ahaa, sana waxay ahayd aluula wadadaale, waxaana tilmaamahaya faqadimtu calayhi bimakata fi awali ma bucith. Idan taqriiban waa quraabata 11 sano, 12 sano kadib wey. Ila hijra Nabi Maxamed meeqo sano joogay Maka daaci ka ahaa? 13. Idan 12 sano ko u yaraan ayay kala maqnaayeen. Wax waraysa iska hayni, telefoon ma jiro, waraaqa ma jiraan, la soco. Markaa dee 12 sano lagu duqoobaa.
Ninka intaad Nairobi kaga tagto adoo aada u yaqaanay, aada 12 sano ka maqnaato, isagoo ciroobay indhahaas ku qabsaad usoo noqonaysa. Ninaad marka maalin kulanteen oo intaad wax u sharaxday wixii qaatay, kadibna kaa tegay, ka warran, waa liqaa yowm ah. Ninkaad in badan istaqaaneen baad owdo maskaxdaa ka bixi baad ilaaweysaaba. Nin si kulan maalin yar idin dhex maroo kaa tegay, 12 sana kaa maqnaa, atacrifuni? Faqaala wuxuu uhi: nacam, waa anta aladii laqiitanii bimaka. Waa ku garanayso, ninka aynu Maka ku kulannay ma ahayn aynu ballannay? Qaala qultu bala, haa alla magana waa anig. Faqultu ya nabiy akhbirnii cama callamaka allah wa ajhaluhu. Nabi Maxamed, wuxuu alla ku baray diine waxyi ah, aniguna aanan garanay, ii warran bur, ii tabi, ii soo wareeji macluumaad, xoola keen malaha, la soco, xoogow xisaaba soo soco, waad guulaysatay, waa lagu daba yaacahayaa, hadda nagaga rid ma laha hawshu. Soomaaligu wadaadka xoogow magac yeeshaa ama soo baxa, wuxuu rabaa inuu dhaho soo soco, qaaraan badan ba lagugu soo qori, qaaraanka kordhi, biilka kordhi, musiibo wey. Asxaaba rasuulillah hawshaa ma yaqaanaan, bal xoolahooda ayay wax isku dayi jireen inay u huraan rasuulka salawatullahi waslamu caleyh iyo muslimiintaba. Maxaa yeelay inagu diinta waynu dhaxallay, warithulkitaab baan nahay. Warithulkitaab, ninka warithulkitaab iyo ninka asagu asalba u lahaa ee kusoo degtay una dhintay isku baab ma aha. Matalan tusaale gaaban, xoolaha ninka shaqeeye asagu dhaliye abuuray ee u rafaaday, u dhididay, ee loo garaacay, ee loo xidhay, ee si u waday, marka dambe xoolo yeeshay, maalqabeenka noqday, shilinkaa uu ku soo rafaaday si dhayala ku bixin mahayo, ku ciyaari mahayo, ku tamashlayn mahayo, meel muhiimuu ku bixinaya markuu u badan yahay, dee kalena waa ku dhagayaaba. Laakiin wiilku asagu dhalay ee maalinku indhaystaba aabbihii uun baabuur weyn wata oo lacag shubahayo, baashu kala socoto, nicmada iyo tarafka un weligiiba afka kula jiray ee keliya kuuska ah, maxaad u malay? Barqin buu kaga bixi shilimahaas lacagtaas o dhanba, inuu ku tunto, inuu khamro ku cabo, inuu ku badboodo, inuu meelaha ku maro, liannahu xoolahan xoolo uu ku dhididay ma aha, liannahu warisa hada almaal. Idan sidoo kale diintuna waa saas. Ninkii kusoo dhintay ee kusoo dhididay ee asalkeedii yaqaanay iyo markay degaysa joogay iyo wiilkay dhaxalay kusoo gaadha isku baab ma aha. Sidaa darteed asxaabu rasuulillaahi ilaa yowmina hada jiil lamida waa lala-yahay, walan ya'tiya, liannahu maxaa yeelay goobjoog bay ahaayeen, nimankii diinta garbahooda ku qaaday fidiyey ahaayeen, mas-uulla ka ahaa. Adugu waad ka dhaxashay, muslimiin baan nahay, iskuul baa lagu geeyey, dugsi qur'aan baa lagu geeyey, weligaaba adoo macalin hebel, weligaaba maad aragba dhibkan maada soo marin, nafsa shay wey. Idan intaysan diintaba baranin bay iimaanku sugnaaday. Tacalamuu aliimaana qabla alqur'aan, laakiin innagu waxaa weeye qabla aliimaan baan diinta baranaaba. Soomaali warka ma taqaana iyo caalamka maanta wax jooga, yatacallamuuna addiina waalislaama qabla aliimaani bihi. Iimaanka dhabta ahaa ee qalbi iyo qaalabba wada socdaanu ka hadlaynaa. Sidaa darteed wadaadihii hore markay arda wax barhayaan, intaysan kitaabta u akrin way tarbiyeyn jireen. Haadihi tarbiya hiya aliimaan. Waxa loo jeedo tacliim mutacalim iyo alaab baa intii lagu qabto oo la wado oo faraha laga murxiyo oo caawa dhan tuka la yidhahdo oo maalinku xoogow waa la idbin jiray. Markuu fara muxuu laylyamo oo hayin noqdo kadib baa ajrumiga loo bilaabi jiray iyo safiinaha. Ree wahaabiyo way ka soo boodeen mashruuca asaga, mashruuca way ka soo boodeen. Socodkii socdeenba waxay ka bilaabeen buluuqulmaraami cumdi. Yani waa dhaawacaynu leenahay wey, waa in la qirto wey xaqiiqada iyada. Taa waxaa nagu kalifay, waxaan idhi qori iyo qiiqi waa lasoo tuuraa, soo saa maaha? Nimankii suufiyada ah iyo khuraafadii, balaayadii iyo shacwadii ay wadeen baktigii baana soo garay. Saan markaa ayagaba aan aysan sagar kugu yeelna iyo uumigooda suusan kusoo gaadhin, waxay wadeen oo dhanba macal barnaamijkooda tacliimiga ahaa, manaahijtoodii o dhan ba halasla tuuraan nidhi. Qori iyo qiiqii waa lasla tuuraa, banaankaan geynay. Laakiin tarbiyadii salafka inaan soo qadanay ahayd. Qaabka salafku wax u bilaabi jireen, u ta'diibin jireen, u tarbiyeyn jireen, hawlaha u tartiibin jireen, inaanu bilowna ahayd. Ardayga ilaa 20 gaadho cinda salafi saalix, khaasatan reer Basra iyo reer Kuufa oo dhanba, ilaa uu 20 gaadho xadiidka umaysan ogolayn. Waxay dhihi jireen ilaa 20 aad ka gaadhayso qur'aanka soo sug, qiraa'atan wa tajwiidan wa qiraa'aatan, culumtiisa Luqaadkiisa soo sug. Markaad Qur-aanka soo barato sana oo sanateen bay dhihi jireen, waxaad barataa adabiyaadka luqada carabiyada meel saar. Marka ayaday xadathana aan baan u bilaabi jireen. Inaad reer Basre iyo reer Kufiya, reer Ciraaq aad aragtay nin 20 ka yaroo xadiid warin haya ama waa naadir wey, abadan ma dhaqanay lahaayeen. Idan marka manaahij tacliimiyo salafku laa anfac min manaahij alkhalaf ayaa jira inaan kuwaas soo qadano aan bilowna ahayd, laakiin ma dhicin hadda. Laakiin dib baan hawlii u muraajacayna, dib baan u noqonay, waa la socotaan, wax badan baan saxaynaa. Ayib, idan saxaabi wuxuu Nabi Maxamed waxaad i bartaa mima cama callamaka Allahu, wax iga sheeg buri, wa ajhalu anu anaan jaahilka. Akhbirnii can isalaati, Nabi Maxamed, salaad baan ka warqabay in la soo dejiyey, salaadda i bar. Qaala rasuulku wuxuu yihi: salli salaata subxi, salaada fajar tuko, uma aqsir can isalaa, salaada joojo ka gaabso, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu soo baxdo oo wa tartafica, xataa tartafica ay dheeraato. Marka ayada waqtulkaraahiya ilaa laga baxo salaada sunnada ee mutlaqa u kaadi, naafilada mutlaqa jooji. Fa inahaa iyadu markaa qoraxdu tatlucu xiina tatluc bayna qarnay shaytaan, markay soo baxayso shaydaan labadiisa gees bay ka soo baxday, uu isku aadiyaa baa la yidhi. Intuu isku aadiyo ayuu halka ka soo bodaysa. Gaalada caabuday xilligaa u sujuudda ama madaxa u gundhisa ama qaabisha ayuu markaa iskaga dhigaya, anay caabudahayaan buu leeyahy. Waa ciyaal suuq wey, qoraxdii baa ka baxsan. Waxiina idin markaa ayada ah ay yasjudu lahu lkufaar, gaalada u sujuudaan, asagay markaa u sujuudahayaan. Maxaa yeelay mar hadduu asagu isku aadiyey waxay marka noqonaysaa macnihii inay asaga u sujuudahayaan. Uma salli, iska tuko markaa waqtulkaraahiya laga baxo oo qoraxdu ay soo dheeraato, duxa iyo sunatu shuruuq iyo waxaad wadi karto o dhan wad, aday ku taalla iyo salaadihii kale. Fa ina salaata mashhuudatun maxduura, waa la joogaa waana laga warqaba. Mashhuudatun waa laga marakacahayaa, maxduuratun waana laga qaybgalahaya, waa la malaa'ig baa joogta ka warqabta, way qoraysa. Ayib, xataa yastaqila dillu birumxi, ilaa uu la ekaado hoosku waranka uu la ekaado. Waranka marka saa loo qotomiyo ilaa hoosku ku hoos baaba'a wey. Waa xilligii waqtu dahira loo yaqaano, hadlay duhray, xilligaa ayada waqtulka cinda alistiwaa waa taqaanaan karaaha wey. Uma intaa kadib markay waranku uu hooska la ekaado ku baaba'o oo xaggii bidix mid nooga bixi waayo, maxaa yeelay hooskii baad mooddaa inuu waranka saaran yahay. Waranka hoostiisa xaggan ooga bixi maayo, xaggan ooga bixi maayo, leannu xagga hadduu oga baxo galbeed bay qoraxdu jirtaa wey, hadduu xagga oga baxana bari bay jirtaa wey. Ayib, laakiin markay mar halkaa basadaa kaga taagan tahay cirbaha ay baash ku baaba'aysa, waa taqaanaa, hoos ku baaba'ahaya. Uma aqsir can isalaati fainahu xiinaidin tusjaru jahannam, jahannamaa la shidaa, la afuufa, waa la xaabeeyaa. Markaas xilli naareed way u kaadi kalle xilliga asaga hawsha iyada. Fa idaa aqbala alfay-u, hoosku markuu soo qaabalo, hoosku markuu xagga galbeed uu ka soo noqday bari uu soo aado, fasalli, tukoo, duhur baa la gaadhay wixii ka dambeeya. Fa ina salaata mashhuudatun maxduura xataa tusaliya alcasra, uma aqsir can asalaati xataa taqruba ashams, fainaha taqrubu bayna qarnay shaytaan, waxiinaidin yasjudu laha alkufaar. Wadakara alxadiid, xadiidkii dheeraa ee Muslim aad garanaysaan, iyo Xaakim iyo Ibn Xibaan iyo Bayhaqi iyo keyrkood. Qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh, alimaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya, wuxuu sheekhu yidhi: faqad naha nabiyu, xadiidkan u tacliiqinaya ee axaadiis badan oo macnahan ku timid. Faqad naha nabiyu can isalaati buu ummadda ka reebay waqta tuluuci shamsi, xilligay qoraxdu soo baxayso, wa waqta alguruub, iyo xilligay dhacayso, mucallila asagoo ku cileeyey dalika nahyiga asaga ah, dalika nahya, nahyiga asaga ah, biannaha tatlucu wa taqrubu bayna qarnay shaytaan wa annahu xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Laba cilo wey.
Shaydaan baa xilligaas ay qoraxdu ku aadan tahay. Midda kale, gaalo oo khariban baa u tukata xilligaa isaga ka leexo, mukhaalafatan liasxaabi aljaxiim, ka fogow dhaqamada gaalada fii cibaadaatihim wa caadaatihim ee khaaska u ah, ka dheerow wey. Wa macluumun, sheekha hadalka wata Ibnu Taymiya, ana almu'mina laa yaqsudu sujuuda ila lilah. Waxaan la og yahayay ruuxa muslimka ee xilligaa tukanhaya ilahay buu u tukanhaya, shaydaanna uma tukanhayo, qoraxna ma caabudahayo. Ayib, waa daahirka meesha yaalla, xaqaduna waa saas wey. Wa akharu nnaasi, dadka badankoodna, qad laa yaclamuuna, inaysan ogeyn baaba laga yaaba, ana tuluucaha wa guruubaha bayna qarnay shaydaanba. Caamada Soomaaliyeed iyo in badanoo ka mid aba ma ogaba xilligaa in labada geesa shaydaan intuu qorax isku aadiya halka ay ka soo boodo, maba oga, warba umahaya macluumada ayada ah. Waxay kaloosan ogeyn walaa ana alkufaara yasjuduuna laha, inay gaalana xilligaa tukadaan ama sujuudaan ama qorax qaabilaan war oma hayaan. Ayib, xataa xilliga qoraxdu bartanka ku taagan tahay, qolyahan muxuu ahaa siikha qaybo ka mid a xilligaasay way tukadaan, xilligaasay fiirinhayaan, saasay yidhahdaan. Ayib, halka kuwa Nairobi jooga xataa way sameeyaan, anigaa ku arkay qaybo ka mida. Uma inahu sal ly slam nahaa can asalaati fi hada alwaqti. Uma intaa kadib uri sheekh Ibnu Taymiya hadalka watee, inahu rasuulku nahaa wuxuu reebay can isalaati, tukashuu ka reebay ummadda, fi hada alwaqti. Muxuu saa u yeelay sheekhu? Xaggee u socdaa? Xasman, goyn uu goynhayo, cidhib tirahayo, limaadati almushaabaha, maadada isshabihitaanka, isku ekaashaha gaala ee muslim isshabahaan ama isu ekaadaan buu nabigu diidan yahay. Gaal iyo islaan hala kala fogeeyo wey. In la kala fogeeyo waxaa ka mid a maqsadkaa soo hoosgelaya inaan isku dhar la qaadanin, isku dhaqan la noqonin, isku si loo fikirin, isku caado aan la noqonin. Kala baxo, kitaabka qabow, ka fogow kufriga iyo gaalnimada, waad ka fogaan gaalkana, waad ka fogaan dhaqamiisna, waad ka fogaanaysaa. Maxaa yeeley isku ekaashuhu marka dambe waxay keeni isku ekaasho xagga qalbiga ah. Xagga qalbiga haddii tabaadna waad gaaloobaysaa iyo daahirkaba. Ya nimankaana ay u dambaajinin. Walow naaran nafakta biha adaa'at walaakinaka tanfuqu fii ramaadi. Ayib, laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Yani ninka horaan baa wax ka sugaayey inay muslimiin u dhiciyaan oo ay u kaalmeeyaan oo u gargaaraan ama ay soo gurmadaan ka sugaayay bay u taallaa. Taas ninkaas u taallaa. Horaanba ninkii barar baruur mooday bay u taallaa. Barar ninkii baruur mooday, ayib, ama laf cad intuu cadiin mooday qallacay, ninkaasay u taallaa. Ayib, Israa'iil baa hadda qoraysa inay carabtu ka dambeeyeen weerarka, leeyiin wad shalayba Olmert ka hadlaayay. Bacd duwal carabiya waxay leeyihin dagaalka wada, ha joojinina, qasbiga wada, nimanka waa in la baabi'iyo. Ayib, marka kuwa ha igu lugoyn. Idan waa in laga fogaado si loo cidhibtiro gaalada in loo ekaado. Yaa xilligay tukan hayeen, yaa xataa adoo alle u tukan hay oo Ilaahay caabudaya ha tukan lagu yidhi, ka fogow. Xadiidka Ibni Cumar: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca wa jucila risqii taxta dilli rumxi wa jucila adillu wasagaaru cala man khaalafa amrii waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Idan haddaad fasaqada isku ekeysiiso ama faajiriinta ama gaalada, daahirulxadiid waxaa weeye ayagaad ku xugum tahay. Ayib, waa in la iska ilaaliyo xadiidka asaga. Xadiid xasanoo sida raajixa ah, inkastoo bacd ahlicilmi ay wax ka sheegeen, haddana shaahid buu leeyahay min xadiidi Xudayfatu xasan ah. Asaguna ninka Ibnu Thawbaan, Cabdiraxman ibn Maxamed ibnu Thaabit ee lagu cileeyey laftirkiisu Awsaaci baa mutaabiciye keyrkii, xadiidku waa xasan weeye. Ayib, wa min hada albaabi, baabkan waxaa ka mid ah in caadaadka gaalada laga fogaado oon loo dhaqaaqin, annahu kaana sala alla alay slam idaa sallaa ilaa cuudin, hadduu qori sutra ka dhigto xaggiisa u tukada geed, aw cumuudin ama tiir, aw camuudin ama tiir xaggii u tukado, jacalahu calaa xaajibihi alaymani aw alaysari walam yasmud lahu samda. Nabigu hadduu sutra ka dhigto tiir ama uu ka dhigto laan iyo qori uu qotonshay, jacalahu wuxuu ka yeeli jiray calaa xaajibi, dhanka midig buu iska marin jiray. Markuu sidanoo kale u horyaallo saasuu iska yar dhigi jiray, waana sutro, xaggana asaga ma qaabilayso, toosa ma qaabilayso.
Gaaladaa marka kaniisadahooda meeshay kaga aadan tahay bay qaabilaan, suma taqaanid? Halka asagu marhayo markuu rabo kaniisada xaggeedu soo aadahaya, uu qaabilhaya. Qoriga yarkay wataan bay sor dhigaan oo madaxa wejiga loo saaraa. Hawlahaas oo dhan buu nabiga ka leexanhaya. Xataa sunnadii sharciga ahayd buu nabigu iska yar weecinaya, mukhaalafatan liasxaabi aljaxiim buu sheekhu ku ley Ibnu Taymiya raxmatullah tacala caleyh. Aw alaysar ama dhanka bidix buu saa iskaga marinaya. Walam yasmud oo muusan qasdi jirin lahu lilcuudi waalcamuudi samdan qasad toos ah. Walam yaqsud lahu qasdan bay la macnotay kelimadu. Xadiidka sheekhu uu ishaarahayo waxaa weye xadiidkii Almiqdaad ibnu Aswad cinda Abi Daawuud wa Axmed wاطabraani walbagawi wاnasaa'i fi lmujtaba, waana daciif xadiidku daciif weeye, fiihi daciifun wamajhuul baa ku jira, marka xadiidku ma sugno. Walihaada nahaa can isalaati ilaa maa cubida min duuni illah. Sidaa darteed nabigu ummadda wuxuu ka reebay wixii Ilaahay sukadii la caabudo oo dhanba in xaggiisa loo tukado fi ljumlati duudub ahaan. Wain lam yakun ilcaabidu, ninka caabudahaya yuusan ahaanin yaqsudu mid u qastay dalika arrinka asaga ah, tacdiim baysan kaa noqonin, ha u qastinba arrintaa ayada, laakiin maadaama daahirkan hore ay u ekaanaysa inaad falkii gaalada aad samaynayso, sharciga waa kuu diiday. Walihaada yunhaa can isujuudi lilahi bayna yaday arajuli, inaad nin weyn hortiisa ku sujuuddo adoo Ilahay u shukri lama ogolo. Maxaa yeelay waxay u muuqataa isaga inaad u sujuudday, ninkan meesha taagan inaad u sujuudday bay u muuqataa. Waa xasman limaadati ashirki wa limaadati almushaabaha. Wain lam yaqsud isaajidu bidalik lima fiihi min mushaabahati alsujuudi ligayr illahi. Intaha kalaamuhu. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa sheekhu Iqtidaa Siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab tacliiqiisa u fiirso qiimaha badan. Falyata'amal almu'min, ruuxa mu'minka ah isha ha ku muda buuhi. Falyata'amal almu'minu annaasixu linafsihi, naftiisa u naseexaynaya, maa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxa ku jiro min alcibari ha fiirsada buuri. Yacni hadduu ina Cabdiwahaab ku yidhahdo xadiid baan macno kala soo baxayaa, musiibo weeye sheekh, motoor weyn baa ku rakibnaa. Ayib, inaad axaadiista iyo nusuusta dul oroda lama rabo, waa la dhuuxaa, waa lagu celceliyaa, dhowr kor baa la akhriyaa. Waxaa la isku dayaa intaad keligaa mar fadhiiso xadiiska inaad ka fikirto macnihiisa, wax badan baa kaaga dilaaci. Laakiin dul mar dhamme rawaahu Lbukhaari, rawaahu Muslim, soco Abu Daawuud, orodkaas waxba ku socon maayo sheekh, waxba ku socon maayo. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala buu sheekhu yaqusu calayna, wuxuu nooga qiseeyaa akhbaara alambiyaai wa atbaacahum wa atbaacihim, ambiyada akhbaartoodii iyo inta raacday buu inoo sheegaa. Muxuu u sheegaa? Liyakuuna lilmu'mini min almusta'khiriina cibratun, mu'miniinta dambe inay kuwaana qaataan. Laqad kaana fii qasasihim cibra. Ayib, waliyatadakara ululalbaab. Ayib, wadikraa lilmu'miniin baa Qur-aanku arkaysa. Waxaasoo dhan waana way caqli celin. Sidaa darteed rasuulku matalan iyo saxaabadu markay marxala xarija galaan, aayada waxaa soo degi jiray iyo axaadiid buu nabigu ummadda u sheegi jiray ka warramaya qisas alawaliin waalaakhiriin, oo ku saabsan habaat iyo sabr iyo natiijadii mu'miniinta iyo masiiru lkaafiriin wa ma'aalihim. Ayib, xilligu u daraydee maxaan ku dhahdaayey nabiga intii la geliyey cunaqabatayn dhaqaale isagii Turki la saaray, saxaabadu aad loo baabi'inayo, Suuratu Kahfi baa soo degtay. Suuratu Kahfi waxay soo degtay qabla awaa'il hijra, maalmuhu nabigu hijranhayay timid. Maxaa yeele u fiirsa mawduucay ka hadlayso, mawduucii Nabi Maxamed weeye, bixitaankiisa baa laga hadlahaya. Ayib, Qur-aanku dhaqankaasuu ku socday. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiilan. Idan sheekhu wuxuu liyakuuna lilmu'min oo min almusta'khiriin, qolyaha dambeeye ah, inuu u ahaado cibratun, cibro qaadasho oo fayaqiisa uu oga ka qiyaas ku qiyaaso xaalahu xaalkiisa bixaalihim xaali alawaliin min alambiyaai waalmursaliin wa atbaacihim. Taa waa mid. Waqasa Ilaahay qisa alkafaar buu inoo sheegay, wuxuu inooga qiseeyey gaalada qaabka ay u dhaqmeen iyo sidii loo baabaashay meeshay ku dambeeyeen. Waalmunaafiqiin maxaa loo sheegay? Litajtaniba, inaad ka fogaad darteed, min talabusin biha aydan, inaad ku dheehantood hawshaa samaysa lagaga digahaya. Xumaanta waxaa loo sheegi iyo ninku xumaa meeshuu ku dambeeye lagugu sheegahaya inaad ka leexato. Soomaaliya waxay tahay dabkii lagu gubto ayaa dambaskiisa laga gudaa. Hadda ka hor meel haddaad ku gubatay dambas dambe ku dhici maysid. Xadii bal ukaadi iska fiiri, talow ma nool yahay, mar dambe ku istaagi maysid.
Idan waxaa weeyaan in laga fogaada loogu talagalay hawsha iyada, ama litujtanaba min talabusin biha, ama ficilka musame ama majhuuli aday ku taalla. Fa mima fiihi, xadiidka waxaa ku jira waxaa ka mid min alictibaari, cibraqaashada ah, ana hada alacraabiya aljaahiliya, ninka reemiyiga ee jaahiliga ah, biictibaari maa kaana wey. Iska ilaali, hadda ha u noqonin, hadda saxaabi weeye, laakiin waa biictibaari maa kaan, marka ayadaa wuxuu ahaa wey wax laga hadlaayo. Dukira lahu, waxaa loo sheegay ana rajula bimakata yatakalamu fi ddiini, diin inuu ka hadlo nin Maka jooga, bimaana uu kaga hadlo, yukhaalifu nnaasa, dadka khilaafsan, yukhaalifu bima calayhi nnaas wey. Nin waxaa loo sheegay Maka jooga oo diin sharxaya, diintaasoo ka duwan tii Maka lagu haya Carab haysay. U fiirsan ninka caqligiisa. Lam yasbir, muusan sabrin ninka reemiyiga ah. In hada alacraabiya lam yasbir bay iskugu xidhan tahay. Lam yasbir, muusan sabrin, muusan adkaysan, halkaa muusan fadhiyin, xataa rakiba raaxilatahu faqadima calayhi wa calima maa cindahu, ilaa uu hal soo qaatay oo gaadiid dheer soo qaatay, Maka yimid, nabigu xogsaday oo toyday, waraystay, kadibna uu ogaaday cilmigii diintuu rasuulku la yimid. Ninkii Maka joogay maxaa keenay? Ninkan maxaa soo dhaqaajiyey? Lima fii qalbihi min maxabati addiini waalkhayr. Marka horaa waxaa ku duubnayd diin jacayl, khayr doonid, waxaanu qiimeeyey. Ruuxa waxa riixa waa iimaankiisa wey. Waasica diiniga ee qalbigiisa fadhiya ayaa ruuxa riixu motor u ah. Soomaalida maxaa ku daadanhaya adduunyada? Shilin bay doonhayaan. In badanoo ka mida maxay mabaadi aan habboonan u qaadanhayaan? Shilin bay raadanhayaan. Kuwan Tanzania intii la geeyo Uganda diinta laga saaray, shilin bay dhaafsanhayaan. Kuwa responsor ku gaalooba shilin bay dhaafsanhayaan. Kan qabaa'ilkii ummadda isku layn dan buu leeyahay, ra'aasuu raadanhaya, ama reebel buu difaacahaya, ama qoom buu ilaalinhaya, nafsa shay. Ayib, qolyihii reer waqooyi markay hadda ay qaraxi lagu sameeyey, wadaaduu qarax ku sameeyeen sida ay hadda iyagu sheegahayaan, wadaadana qarxiya leeyihiin, fikraddii hore laga bogsaday dib u soo celiyeen. Ummaddii dhanadii, bulshada dhanadii reer waqooyi ee Somaliland, fikirkii waxay dib ugu soo celiyeen. Faqash baa timid iyo yaan reer koonfur lama arki karo. Faqash iyo maxay idiin sheeg wixii muxuu ahaa? War maxay sheegi jireen oo kale? Mise faqash Hawiya isticmaali jiray? Maxay ahayd? Almuhim, ya ree Wallaweyn baan rabaa de wakaas hawshaasan doonahaya. Ree Wallaweyn oo dhan bay dhama soo geli karaan Somaliland. Culamo joogto hadda isoo wacday ii sheegto, waxay leeyihiin mamnuuc, ninaan ree Somaliland ahayn diinna kama sheegi karo, mana joogi karo. Allahuma inuu ganacsi la yaqaano yahay, ganacsada la yaqaano yahay mooye. Musiibo haddii qayb idinku khaldameen ama se iyagu aaminsan idinku halgameen, ummadda kale Somalia maxay idin yeeshay? Ree Wallaweyn maxay dembiga galeen? Ama faqashtu maxay idiin geysatay? Haddii aad leedahay mar baa nala baabaashay, Somalia o dhan baa la baabi'inhaya, keligiin ma ahayn, nabarkaa u badnaateene, laakiin Somalia o dhan baa la xaqahay. Ayib, idan wixii qowmiyaadkii iyo qabaa'ilkii xuruub alahliya in hadda intii la soo celiyo ummadda haddana mar labaad mashruucii la geliyo, mashruuc halisa. Soomaaliya hadda inay ka bogsataan moodahayay in mantiqa alqabaa'il la soo celiyo oo mantiqa alxuruub alahliya la soo celiyo, oy weliba wadaadda ka qayb qaataan, taa in laga bogsadaan mooday, laakiin cudur saa kuma hadho. Ayib, cudur maxaa yidhi? Wixii curadda kaa dila garadambayskaad oga yaabtaa, soo maa? Nafsa shay hawshaa la iska ilaaliyo. Idan ruuxu diin jacayl iyo khayr jacayl ku jirtay baa saxaabigan soo dhaqaaji. Wa haada buuri sheikhu, hawshan uu saxaabigan sameeyey, fusira bihi qowluhu tacala baa lagu fasiray: ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayra la asmacahum walow asmacahum latawallow canhum wahum mucriduun. Idan ina shara dawaab, inta dhaqaaqda ee socota, waxa u shar badan waxaa wey Ilahay agtiisa assum, qolyaha ka dhagala can simaaci alxaqi, xaqa inay maqlaan maba awoodaanba. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum tuglabuun. Dhagahay wax garashan jireen. Ayib, wainii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Waa lagu yaqaanaa wadaad suufiye iyo qaadiriya meel ugu imaan, xaq baa u sheegay, dhagaha ka carara, dhagaha fargashada, rabbi salli ku qaada, waa la kala cararhaya. Maxaa loo orday? Xaq baa la dhegeysto, maxayaan la cararin? Markaan hadalka dhamaysto ha la hadlo. Ma ogtahay? Waa ma ogtahay taharufka noocaas wax soconaya ma aha.
Ninku af Soomaali buu ku hadlahayaa, markuu dhammaysto xogtiisa iyo gartiisa ayar ka daba istaag naqdi haddaad cilmi hayso. Laakiin hal calkabaha booba iyo bismi illaahi koortay dhahan booba kabahini iyo abadan dukuraadka ka maraya hoos idin ka marin iyo waa shay ka raqiisa, waxba socon waa la isku biyo keen. Ayib, warku waa iska cadyahay. Cinda Allahi assumu, qolyaha ka dhagala way xaqa maqalkiisa, albukmu can fahmi alxaq, ka afla xaqa inay fahmaan, aladiina weliba laa yacqiluuna, aan fahmaynin xaqa aan fahmaynin baa lagu fasiray buu sheekhu. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa ay xirsan calaa tacalumi addiini la asmacahum. Wuxuu rabaa aayaddii buu tacliiq, walow calima Allahu fiihim, qolyahaas sharu dawaabka ah Ilaahay hadduu ka og yahay fiihim, muxuu ka og yahay? Ay xirsan aydaa marka aayadda ku xidhan tahay. Ayada sheekhu meesha uu ku keenay ila alaaya ikmil aaya wey, aayadda dhamaystir buu ku wuri. Walow calima Allahu fiihim khayran, alkhayru huna waa maxay? Waa alxirsu cala tacalum wa xub alkhayr wey. Hadduu Ilaahay ka og yahay khayr jacayl iyo diin jacayl uu ka og yahay, la asmacahum wuu maqashiin lahaa, ay la afhamahum fahma hidaaya wey. Maxaa yeelay Qur-aanka way fahmayeen, Carab bay ahayn, fusaxaa bulaqaa bay ahayn, Qur-aankuna bilisaani Quraysh buu kusoo degay. Aayaddu Qur-aanka siday tay u fahmi jireen, laakiin fahamka la sheegayo waa fahmu hidaaya. Fahm waxay fahmi lahaayeen ay ku hanuunaan weeye. Laakiin mufradaat almacaani, macaani mufradaat way yaqaaneen sheekh. Adoo ku rafaaday 2 sano daba taagan Carabiya ajnuma ayagaa kaa yaqaan. Maxay wax wayba ku dhasheenba, waa jirka noloshooda qayb ka mida wey. Laakiin fahamka laga hadlay waa fahmu hidaaya. La asmacahum ay la afhamahum. Fahada yadullu, wuxuu tusahayaa, calaa ana cadama alfahmi, fahm la'aanta diinta aan la fahmaynin, fii akthar annaasi alyowm, dadka badankood maanta joogaaye, cadlun minhu, ilahi waa cadl xaggiisa ka yimid. Dulmi maaha Rabbi uu dulminayo, waa cadaalad. Dadku waxay diinta la fahmi laayihiin, xaquna u dhici laayahay, marka horaan qalbigooda ku duubnayn diin jacayl iyo khayr jacayl. Waxaan qalbigooda ku jirin xirsi iyo dadaal ay ku dadaalaan diinta inay bartaan. Sharciga oo socda, diintoo la akhri, masaajidoo camiran, kitaabtoo la akhri, buuna hal darsi faa'idaysanayn. Hadhow buu marka gaalnimo dhex fadhiisan. Maxaa xal ku kaafir bilaa cadin baa tahay marka dambe. Maxaa la samaynaya waa yahay? War adigoo heli karo diinta meel kastaba dhooban tahay baa lagaa kale diintii baro. Hadhow baad gaalnimo weyn oo lambar weyn dhex fadhiisanaysaa. Jaahil baana kaa dhegaysan mayno. Maya, waxaad mutamakin lilcilmi baad ahay, laakin afrata fi dalik. Adigaa ifraadka la yimid, waalmufaridu laa yucdar. Madaxa lagu taaban hayaa haddaadan toobadkeed ku ogyahay qalbigooda oo min cadami alxirsi calaa tacallum iddiin. Aayaddii sheekh wuxuu iskugu kaa xidhay iyo hawshuu sameeyey saxaabiga Camr ibnu Cabas Asulami. Waa runtii fahamkiisu caadi maa wadaadku. Fatabayana, waxaa caddaaday buuhi, ana min acdami alasbaabi almuujiba, asbaabta u waaweyn ee waajibisa, likowni alinsaani, ruuxu inuu noqdo ama ka mid noqdo min shari dawaab, huwa waxaa weeye cadamu alxirsi calaa tacallum iddiin. Iska ogow buu ku uri. Waxaad halkaa ka ogaan buu ihi asbaabta kuwa u waaweyn ee weliba waajibiya ruuxu inuu noqdo uunka Ilaahay kuwa u shar badan. Ina shara dawaab cinda Allah assumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Asbaabta keeni kartaa inaad noqoto dadku Ilaahay ugu necab yahay waxaa ka mid ah inaadan ku dadaalin diintaada iyo tawxiidkaada barashadiisa. Maalinkaad xoogow nacfiga adduunya meel lagugu sheego waad yaacaysa, bal haadaan iyo shalaqowti baad oga dhacaysa, bal meel khataroo lagugu dili baad u doonan. Soo Soomaalida maad arag soo Afrika intay aadeen baangada ku dhacayso, meel locationna intay tagaan ayagoo yaa eber laga dhigaa la gogooyaa. Maxaa geeyey? Madiin jecel baa geysa. Ma xaq iyo khayr bay u doonteen? Ruuxa bini aadamkaa adduunyadiisa iyo dantiisa adduunya aad buu ugu dadaalahaya, waa khabiir. Baniya ina min alrijaali bahiimatan fi suurati arajuli samiici almubsiri fatinun bikuli musiibatin fi maalihi wa ida usiiba bidiinihi lam yashcuri. Yani nin waxaa jira min alrijaali bahima, ina min alrijaali bahima fi suurati arajul alsamiici almubsiri fatinun bikuli musiibatin fi maalihi wa ida usiiba bidiinihi lam yashcuri. Wax kastoo dhiboo diintiisa ku yimaada dhib ma laha, maa calish, iska caadi weeye, hawshu way normal, way kala socotaa, dhib ma laha, waa laga kici doonaa. Laakiin maalinku dhib yaroo adduunya uu soo gaadho uu wereerhaya, stress baa ku dhici, depression baa ku dhici, wuu khafiifi, dhiiggaa isku shubi, dhakhtar baa la geynhaya, dhiig kar, alsa ku dilaaci, sonkor baa ku dilaaci, war waxaa kugu dhaca xogow Baa khasaaro maali ah ku dhacday. Diintiisii waxaa soo gaadhay dankamala musiibo wey, waa musiibo. Wuxuu uhi sheekhu: faida kaana hada aljaahiliyu biictibaari ma kaan, faida kaana hada aljaahiliyu yatlub hada alaba, hadduu ninkan jaahiliga carbeed uu raadinaya diinta raadintaad aragtay, famaa cudru man iddacaa itibaaca alanbiyaai wa balagahu canhum maa balaga. Idan wuxuu u soo degay sheekhu qolyihii xilligiis u joogaada taabanhaya. Soomaaliya ku fiiri, hadda hawsha laftirkeeda ku fiiri, Nairobi ku fiiri. Ayib, haygu noqona qolyihii markii la sheega gaal Abujahl iyo Abulahab aadi jiray. Ayib, haygu noqon, fiiri hoosu fiiri. Sheekh wuxuu yihi: famaa cudru man, ruux cudurdaarkii muxuu yahay, iddacaa sheeganaya itibaaca alambiyaa. Dacaawaduna waa iska ballaaran tahay, ruux kaste wuxuu doonuu sheeganhaya. Ayib, oo wabalaga uu soo gaadhay canhum can alambiyaai wa atbaacihim, waxaa ka soo gaadhay maa balaga, wixii soo gaadhay diin iyo waxyi iyo tawxiid ah, meel kastaa lagu hayaa. Wa cinda weliba agtiisa weliba waxaa oo la jooga man yacridu calayhi tacliim. Maalin kasta wadaad baa le wax ku akriya, kaali diinta baro, macallimiin baa loo diri, culamaa loo diri, waa loo bandhigahaya. Walaa yarfacu bidalika ra'san, madax ba kor u qaadi maayo, dheg ba shalaqu siin maayo, maxaa tiri ba odhan maayo, waa kuwa ayaa ka socda. Ayib, buu odhan hayaaba. Fain xadara, hadduu mararka qaarkood intuu soo dhiri caraabiyo uu yimaado xalqadii, fain xadara aw istamaca fakama qaala Allahu tacaala, sheekhu kaa hadhi maayo, waa ku cadhsanay: maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Maa yaatiihim uma yimaado min dikrin, ay dikrun min rabbihim, dikri xagga Alla ka yimid oo Qur-aanka loo jeedo, muxdathin oo cusub oo xukum cusub ka hadlahaya iyo aayaad cusub, ilaa hadduu yimaado istamacuu waa dhegaysanhaya, wahum yalcabuun, ayagoo ciyaarayo kan shaba u haynin, waa la iska dhegaysta caadawo. Ayib, laakiin faham iyo tadabbur iyo tabasur midna oma laha. Wa fiihi waxaa ku jira xadiidka min alcibari ayضa anahu lama qaala arsalanii Allah, arsalanii Allah, markuu nabigu yidhi, qaala wuxuu uhi: biayi shayin arsalak? Qaala: bikada wakada. Fatabayana, waxaa caddaaday ana zubdat arisaala alilaahiya, risaalada iyo fariinta iyo dhambaalka Ilaahayga ah ee Rabbi uu soo diray, wadacwa nabawiya iyo baaqa nabinimo ee nabawiga rasuulku u jeediyey, waa maxay burcadkiisu? Waxaa weeye hiya tawxiid ullahi bicibaadatihi waxdahu laa shariika lah. Soo ururi diinta Nabi Maxamed, isku keen, isku jabi, isku celceli. Khulaasadu waa maxay? Ilahay keligii hala caabudo wey, loo kala kici waa. Soomaaliya intaasaan isku haynaa, walaa caalam alcarabi wala alislaami. Awliyada col lama nihin, waxbaa namaysan yeelin. Culummadu col lama nihin, waxbaa namaysan yeelin. Waa culamada dhadi. Waxaan isku haynaa faraha ka qaada, ha dambaajinin awliyadan iyo culamada idinkaa dambaajinaya, faraha ka qaada, rabbigin ku xidhma, joojiya. Alwaliyu asracu ijaabata min Allahi subxaanahu wa tacaala. Hawshaa la joojiyo. Zubdada waxaa weye ay alkhulaasa hiya tawxiid ullahi, ilahay in la mideeyo, bicibaadati lagu mideeyo, waxdahu keliga xaawiya, laa shariika lahu, wa kasri alawthaan, asnaamta in cagta la mariyo, hadaban lilahi walirasuulih. Wa macluum, waxaa cad buri sheekhu la og yahay, ana kasraha, kasra alawthaan, awthaanta jajabinteedu, laa yastaqiimu, sugnaan mahayo ama toosi mahayo, ma soconayo, ilaa bishiddati alcadaawati, inaad aad iyo aad ugu xanaaqsan tahay mooye. Markaad gaalnimada aad u necab tahay baad wixii gaalnima sayrkiisa sooma cagtaad marin kartaa, adoo laakiin iska daciifa oo muhalhal ah oo xoogow ay kugu jirta gaalnimo ah, xoogow islaamnimo ah, xoogow nifaaqnimo ah, xoogow diin la'aan ah, adoo dhan baa sakarada nimay qandha haysaata, waxba ma cuni kartidba, malaria ku haysaba, nimay malaria hayso waxba ma qaban karo, raashiinkii o dhan u socon mahayaan. Laakiin ruuxu markuu saafi yahay tawxiidkiisu, wuxuu cadhoonayaa cadho u dilaaco oo wax kastoo gaalnimo ku shuqulla u cagta mariyo. Waa runtii saas wey. Ayib, laa yastaqiimu ila bishiddati alcadaawati, cadaawo daran mooyeen si kale ku socon maayo, kasru alawthaan wa tajriid asayf, iyo seefta in galka laga siibo, ayib, oo dharka laga qaado. Fata'amal buu fiiri buu sheekhu oo aad u dhugo zubdat arisaala. Idan waqad sadaqa almustashriq alfaransi lama qaal qad taraka Ibnu Taymiyata alghaaman fajara bacdaha Ibn Cabdilwahaab buuri. Mid mustashriqoo faransi ah wuxuu yihi Ibnu Taymiya bambooyin buu ka tegay buuri, miinooyin xabaalan ayuu intuu dhulka ka buuxiyu ka dhaqaaqay buuri. Qaybo ka mid waxaa qarxiyey buu ihi in Cabdiwahaab, weli qaybaa dhiman oon la qarxinin buuri, inta dambe inaad qarxisaan baa laydinka rabaa.
Inta soo hadhay in la qarxiya laga raba. Qarxintu ma aha ummadda hala baabi'iyo dadka la galay. Waxaan ka hadlaynaa dadka diinta hala gaadhsiiya, xaqan ha loo cadi, tawxiidkana ha loo sharxo. Intaasaynu ujeednaa. Wa fiihi aydan ha inoo jeedo sida u yardaasheen. Wabilahi tawfiiq. Wa fiihi aydanka ha inoo jeedo.